الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبسند المتصل إلى الإمام مسلم بن الحجاج في صحيحه قال wuxuu yihi: xadathanii Ibraahim bnu Muxamed bni Carcarata Asaamiy ومحمد bnu Xaatimin wataqaaraba fi siyaaqi lxadiid. Xadiidka siyaaqiisa iyo qaab wadidiisa way isu dhow yihiin. Walafdu, laakiin lafdigu libni Xaatimin buu u sugnaaday. Qaala waxay yidhahdeen: xadathana Cabduraxmaan ibni Mahdiyin qaala xadathana Almuhana bnu Saciidin can Abi Jamrata can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: lamaa balaga Abaa Darin, Abaadar markii gaadhay mabcathu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga bixitaankiisa bimakata laga bixiyey, qaala liakhiihi, walaalkii wuxuu ku yidhi: irkab ilaa hada alwaadi, balkac waadiga xaggiisa u raro oo fuul, faclam lii, iisoo ogow, cilma hada rajul, ninkaa cilmigiisa, alladii ninkaasoo yazcumu sheeganaya annahu yaatiihi lkhabaru, warku inuu uga yimaado min asamaa'i, xagga samada. Walaalkii Unays buu u diroo yidhi: Maka aadoo war iga keen, fasmac min qowlihi, warkiisa soo dhegaysa, uma atini, ii imo. Fandalaqa alaakharu, kii kale wuu tagay, xataa qadima Makata, Maka intuu galo, wa samica min qowlihi, hadalka rasuulkana wuu maqlay. Uma rajaca ilaa Abi Darin buu ku noqday, faqaala wuxuu yihi: ra'aytuhu, waan arkay, yaamuru, isagoo amraya, bimakaarimi alakhlaaqi, dhaqanada wanaagsan isagoo farahaya, iyo wa kalaaman hadalo, maa huwa bishicri, shicir aan ahayn. Faqaala wuxuu yihi: maa shafaytanii, maadan iga caafin, bimaa aradtu, waxaan doonay ee fatasawad, yacni fatasawada, uu sahay qaatay Abudar, waxamala shanatan, haan buu xambaaray qarbad, lahu, isaga u sugnaaday, fiihaa dhexdeeda maa-un, biyo ay ugu sugan yihin, shanatan oo lahu, isaga ugu sugan yahay, fiihaa dhexdeeda maa-un biyo, xataa qadima Makata intuu ka galo. Faata almasjida, masjidkii uu tegay, faltamasa nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu dalbay, walaa yacrifuhu, mana garanayo, wakariha, wuxuu nacay, an yas'ala canhu, inuu weydiiyo, xataa adrakahu, intuu ka haleelo, yacni alleyl, habeenkii intuu ka haleelo, gaqalkii u dhaco. Fadajaca, wuu seexday. Fara'aahu Caliyun baa arkay oo facarafa, wuxuu gartay, annahu gariibun, nin gariiba inuu yahay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, tabicahu, wuu raacay. Falam yas'al, muuna weydiinin, waaxidun minhumaa, midkood labadooda kamidi, saaxibahu, saaxibkiisa, can shayin wa min axwaalihaa loo jeedaa, xataa asbaxa, intuu ka waabariisto. Uma xtamala, wuxuu xambaaray, quraybatahu, haantiisii iyo wasaadahu, sahaydiisii, ilalmasjidi u xambaaray. Fadalla dalika alyowma, maalinkaana wuu ahaa sidaa, walaa yara nabiya, nabigana muuna arag, sala allahu calayhi wasalam, xataa amsaa, intuu ka galabaysto. Facaada ilaa madjacihi, maxalu jiifkiisiibuu ku laabtay oo famara bihi Caliyun, Cali baa haddana maray. Faqaala wuxuu yidhi: amaa aana lirajuli, ninkan miyayna dhoweyn, an yaclama mansilahu, booskiisi inuu garto? Waa kan xalay xaafadda geeyeen, maxaa ku dhacay buu le. Fa aqaamahu, haddana wuu kiciyo, fadahaba bihi macahu, miciisuu la tegay. Walaa yas'alu waaxidun, midkoodna ma su'aalayo, minhumaa, labadooda kamida, saaxibahu, can shayin, shay ma weydiinayo, xataa idaa kaana yowmu thalith, maalinkii saddexaad markuu ahaaday, facala mila dalik, sidaasoo kaluu falo, haddana meeshiibuu seexday. Fa aqaamahu Caliyun, Cali baa kiciyey, macahu, maciis. Uma qaala, macnaha wuu kaxeeyey. Uma qaala lahu, wuxuu u yidhi: alaa tuxadiunii, miyaadan ii sheegayni, ma ladii aqdamaka, waxa ku soo geliya, hada albalada, magaalada? Qaala wuxuu yidhi: in acdaytanii, haddaad isiisa, cahdan, ballan iyo wa mithaaqa, dhaar la adkeeyey, laturshidunii, inaad i hanuuninaysaan, ama laturshidannii, inaad i hanuuninaysa, facaltu, waan fal, inaad waxaan dantayda aad igu hanuunin haddaad igu dhaaro. Fa facala, wuu falay, ballankii wuu u qaaday Sayid Cali. Fa akhbarahu, wuu u warramay. Faqaala wuxuu yidhi: waa Sayid Cali, fa inahu, nabigaad raadinaysa, xaqun weeye, wahuwa isagu rasuulullahi weeye sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa asbaxta, markaad waaberiisata, fatabicnii, raac, fa innii anigu in ra'aytu shay-an, shay haddaan arka, akhaafu calayka, aan korkaaga uga baqo, qumtu, waan istaagi, kaana uriiqulmaa, sida biyo anigoo daadina. Fa in madaytu, haddaan tago, fatabicnii, raac, xataa yadkhula madkhalii, makaankan, xataa tadkhula, intaad ka gasho, madkhali, meeshaan aanu galo. Fafacala, wuu falay. Fandalaqa, wuu tegay, yaqfuuhu, xaaladuu Cali raacayo, xataa dakhala cala nabiyi, intuu uga galo, sala allahu calayhi wasalam. Wa dakhala macahu, nabiguu Cali u galay, wa dakhala macahu, miciisuu isna galo, wuu raacay. Fa samica min qowlihi, nabiga hadalkiisuu maqlay, wa aslama makaanahu, halkiisaasuna ku islaamay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu ku yidhi: irjic ilaa qowmika, qoomkaaga u laabo, fa akhbirhum, u waran, xataa yaatiyaka amri, amarkaygu intuu kaaga imanayo. Faqaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay.
La asrukhana bihaa, waan ku qaylayaa kelimatu tawxiidka, bayna dahraanihim, dhexdooda, Quraysh dhexdood. Fakharaja ila lmasjidi, masjidkii ugu baxay xaram. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, biaclaa sawtihi, dhawaqiisii u sarreeyey buu ku dhawaaqay: ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ana muxamadan rasuulullah. Wahaara alqowmu, qoomkii carbeed baa kacay oo kusoo ururay. Fadarabuuhu, way garaaceen, xataa arjacuuhu, intay ka jiifiyaan. Fa ata alcabaasu, Cabaas baa u yimid oo fa akaba calayhi, wuu ku dul hagoogtay. Faqaala, wuxuu yihi: weylakum, hooggiina, alastum taclamuuna, ma waydaan ahayn kugu og, annahu ninkani min Khifaari, reer Khifaar inuu ku ahaaday, wa ana dariiqa tujaarikum, dadkiina ganacsada wadadiisa, ila Shaam, Shaam xaggeeda wada ama ka ganacsada, calayhim, korkooda inay tahay oo iyaga ay marayso. Fa anqadahu minhum, wuu ka badbaadiyey. Uma caada min algadi, berri buu ku noqday, bimilihaa, tii oo kaleo kelimadiibu ku dhawaaqay. Wahaaruu ilayh, haddana way kusoo boodeenoo fadarabuuhu, way garaaceen. Fa akaba calayhi alcabaasu fa anqadahu, ka badbaadiyey. Baabu min fadaa'ili Jariir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhu, Jariir bni Cabdillahi Albajali Alaxmasi fadaaishiisa. Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Khaalid bni Cabdillaahi can Bayaanin, waa kuufigii, can Qays bni Abi Xaasimin buu ka wariyey, can Jariir bni Cabdillaahi xa waxadaanii Cabdulxamiid bni Bayaan qaala wuxuu yihi: xadatanaa Khaalidun can Bayaanin buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: samictu Qaysa bni Abi Xaasimin baan maqlay oo yaquulu leh: qaala Jariir bni Cabdillaahi wuxuu yihi: maa xajabanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku muuna ii xijaabin oo muuna iga iska celinin weeye, mundu aslamtu, intaan islaamay, walaa ra'aanii, muunana i arag, ilaa daxika, wuu un qoslaya rasuulku, markuu i arkaba wuu qosli jiray, laygamana celina rasuulka. Istixbaabu hada lutfi lilwaalid baa laga qaadano, ruuxa u imanhaya inuu si wanaagsan ugu dhimiyo. Fadiilo baahilu Jariir xadiidka uu tusinaya. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicu wa Abu Usaamata can Ismaaciil xa waxadathana ibnu Numayrin qaala xadathana Cabdullahi bnu Idriisa qaala xadathana Ismaaciil can Qaysin can Jariirin qaala wuxuu yihi: ma xajabanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ima xijaabin, mundu aslamtu, intaan islaamay, walaa ra'aani, munay arag, ilaa tabasama fii wajhi, wejigayga iyo korku arko waa umuusooni. Zaada bna Numayrin fii riwaayati, wuxuu kordhiyey, can Idriis, can ibni Idriisa uu ka wariyey: walaqad shakawtu ilayhi, rasuulka waxaan u sheegta, ani laa ahbutu, inaana ku sugnaanay, cala alkhayr, fardaha kuma sugnaado, markaan fuulo bura waan ka dhacaa. Fadaraba biyadii, nabigu gacantiisu ku dhufto, fii sadri, laabtayda, wa qaala, wuxuu yidhi: allahuma habithu, ilaah sugoo, wajcalhu, ka yeel, haadiyan, mid hanuuniya, hayrahu mahdiyan, isna la hanuuniyey. Wabi qaala xadaanii Cabdulxamiid bnu Bayaanin qaala akhbaranaa Khaalidun can Bayaanin can Qaysin can Jariirin qaala wuxuu yidhi: kaana fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda waxaa beytun, guri, yuqaalu lahu Dulkhalasa, Dulkhalasa la odhan jiray. Wa kaana lahu, guriga waxaa wuxuu ahaa, yuqaalu lahu, mid la yidhahdo, alkacbatu alyamaaniyatu walkacbatu ashaamiya. Dulkhalasa iyo kacbat lyamaaniya, kacbatu shaamiya, gurigaasaa la odhan jiray. Faqaala rasuulullahi baa yihi sala allahu calayhi wasalam: hal anta muriixi, ma iga raaxaynaysaa buu yihi adigu Jariirow, min Dilkhalasati, gurigaa Dilkhalasa iyo walkacbati alyamaaniya walkacba ashaamiya waa isku mid un. Fa nafartu ilayhi, gurigii baan u baxay buu yihi, fii 150, 150 oo min Axmasa, ree Axmasa, waa reerkoodii. Fakasarnaahu, gurigii waan jejebinay, wa qatalnaa man wajadnaa, ninkaan hellayna waan dilay, cindahu, guriga agtiisa aan ka helay. Fa ataytuhu, nabiga anu imidoo, fa aqbartuhu, waanu warramay. Qaala wuxuu yihi: fadacaa lanaa, rasuulku wuu noo duceeyey annaga iyo wali Axmasa, reerka ree Axmas. Wabi qaala xadatanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbaranaa Jariirun can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Qays bni Abi Xaasimin can Jariir bni Cabdillahi bni Jari qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ii yidhi: yaa Jariiru, Jariirow, alaa turiixuni, miyaadan iga raacaynayni, min Dilkhalasa, beytin oo likhafcama, guri reer Khafcama u ahaado, kaana ah yudcaa, mid lagu magacaabo Kacbat alyamaani. Qaala wuxuu yihi: fa nafartu, waan baxay, fii 150 farisin, 150 faris. Wa kuntu, waxaana, laa ahbutu cala alkhayr, fardaha mid aan ku sugnaanin. Fadakartu dalika, arrinkaasaan u sheegay, lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Fadaraba yadahu fii sadri, gacantiisu rasuulku laabtayda ku dhuftay. Faqaala wuxuu yihi: allahuma habithu, allow sugoo, wajcalhu, ka yeel, haadiyan, mid hanuunsan, mid hanuunan oo mahdiyan, la hanuuniyey. Qaala wuxuu yihi: fandalaqa, wuu tegey, faxaraqahaa binaar, dab buu ku gubay buui. Uma bacata Jariirun, Jariir wuxuu u diray, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam rajulan, ninoo yubashiruhu, u bishaareeya nabiga. Yuknaa, waxaa loogu kunyoonaya ninka Abaa Ardaataa loo yihi, Abaa Ardaa oo mina annaga nagamida ree Axmas. Fa ataa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, ninkii bishaaraynaya nabigu u tegay. Faqaala lahu, nabiga wuxuu ku yidhi: maa ji'tuka, maana kuu imanay, xataa taraknahaa, gurigii intaan kaga nimaadna, kaanaha, iyadoo jamalun ajrabu, rti cadhaysanaad moodood dilla gubay. Fabaraka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu barakeeyey, calaa khayli Axmas, Ree Axmas fardahoodii iyo warijaalihaa raggiisii khamsa maraatin, shan jeer buu u duceeyey. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun xaa waxadathana Ibnu Numayrin qaala xadathana abi xaa waxadathanii Muxamed bnu Raaficin waxadathanii Muxamed bnu Cabaadin qaala xadathana Sufyaanu xaa waxadathana ibnu Abi Cumar qaala xadathana Marwanu yacni Alfazaari. Waa afar, waa Wakiic iyo Cabdullahi bnu Numayr iyo Sufyaan iyo Marwan Alfazaari. Waxadathanii Muxamed bnu Raaficin qaala xadathana Abu Usama, kulluhum shantaa dhammaantood can Ismaaciil ayay ka wariyeen bihada isnaad, Ismaaciil ibn Abi Khaalidkii wey, isaga laftiisu ree Axmasku ahaa. Wa qaala wuxuu yihi fii xadiidi Marwaan, waa ibnu Abi Cumar, fii xadiidi Marwaana wuxuu yidhi: fa jaa waxaa yimid Bashiiru Jariiri, ninkii Jariira ninkuu soo diray ee bishaaraynayay, Abu Ardaata ahaa, Xuseyn bnu Rabiicata ahaa, yubashiru nabiya, nabiga xaalu u bishaaray sala Allahu calayh wasalam. Baabu fadaa'ili Cabdillahi bni Cabaasin radi Allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas fadaaishiisiibuu baab. Wabi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin wa Abu Bakr bnu Nadir qaala waxay yidhahdeen: xadathana Haashim bnu Lqaasim qaala xadathana Warqaa bnu Cumar Alyashkuriy qaala wuxuu yihi: samictu Cubaydallah bni Abi Yaziid maqlay yuxadisu can Ibni Cabaasin, isagoo ka sheekay, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam nabigu ata alkhalaa, suuliguu tago, fawadactu lahu, waxaan u dejiyey waduu'a, biyo weyse aan u dhigay. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, qaala wuxuu yihi: ma wadaca hada, biyahan yaa dhigay? Wa fii riwaayati Zuhayrina qaaluu, waxay yidhaahdeen wey. Wa fii riwaayati Abi Bakrina qultu, waxaan idhi. Marka ama dadkii kale fadhiyey baa rasuulka u jawaabay ama isaga Ibnu Cabaasa. Qaaluu waxay dhaheen Ibnu Cabaasin, ama qultu waxaan idhi Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa biyaha dhigay. Qaala wuxuu yihi: Allaahuma faqihhu fi diin, diinka Ilah fahamsiiye, faqihhu. Baabu min fadaa'ili Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar fadaaishiisii u baab. Wabi qaala xadathana Abu Rabiic Alcatakiy wakhalaf bnu Hishaam wa Abu Kaamilin Aljaxdariyu kulluhum can Xamaad bni Zaydin qaala Abu Rabiic wuxuu yidhi: xadathana Xamaad bnu Zaydin qaala xadathana Ayuba can Naaficin can Ibni Cumara qaala wuxuu yihi: ra'aytu fi lmanaam, manaamka dhexdiisaan ku arkay, kaana fii yadii, gacantayda anay ku sugan tahay, qidcata istabraqin, in maro harqad oo xariir ah. Walaysa makaanun, makaan ma ahan, uriidu aan doonayo, min aljannati kamida, ilaa qaarat ilayhi, wa iila duulaysaa meel alla meesha jannada doonaba saan baan u gaari. Qaala wuxuu yihi: faqasastuha calaa Xafsata, Xafsaan uga qiseeyey ruyada. Faqasatu Xafsatu, Xafsana waxay uga qisaysay cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiyu, wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: araa Cabdallah, Cabdullaahi waxaan u arkaa rajulan saalixa, nin wanaagsanin. Wabi qaala xadathana Isxaaq bna Ibraahima wacabd bni Xumaydin walafdu licabdin qaala waxay yidhahdeen: akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmarun can Zuhriy can Saalimin can Ibni Cumar qaala wuxuu yidhi: kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, fii xayaati rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga noloshiisa, idaa ra'aa ru'ya, ru'yo markuu arkay nabiga zamankiisa, qasaha calaa rasuulillahi buu uga qisayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Fatamanaytu an araa ru'ya, inaan ru'yo arkaan tamaniyoon jeclaaday, aqusuha, aan uga qiseeyo, cala nabiy sala Allahu calayhi wasalam, waa Cabdullahi bni Cumar. Qaala wuxuu yihi: wa kuntu waxaan ahaa uulaama, wiil shaaba dhalinyaro, cazaban, doob Abu oon reer lahayn. Wa kuntu anaam, waxaan ahaa mid seexda, fi lmasjidi, masjidka nabigaan seexan jiray, calaa cahdi rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga zamankiisa. Fa ra'aytu fi nawmi, hurdadii waxaan ku arkay, kaana malakayn, sida iyagoo laba malag, akhadaanii ii qaaday, fadahabaa bii iila tegay, ila naar, naarta ila aaday labadaa malag. Fa idaa hiya madwiyatun, waaba naartii oo la raaray, ka dayil bi'ri, ceelka raarkiisa oo kale. Markii dayul bi'ri waxaa la yidhaha ceelka markii la dhiso, ceelka raarka la yidhahda, dhinacyada laga dhisay kor loo taaga si aan loogu dhicin dhagax dhinacyada loogu dhisaa dayul bi'ri la yidhaahdaa. Haddiise ceelka intii la iska qodo oon aan dhinacyadiisa dhagax lagu dhisin, yacnaha waxaa rakiyi iyo waxaa lagu magacaabaa magacyo kale iyo rasi iye. Dayiga markuu yahay waa inuu wareegsan yaho hareeraha ka dhisan yahay. Naarta saasoo kale taa. Walahaa waxaa u sugan qarnaani, laba gees oo ka qarnayilbiiri, ceelka labadiisa gees oo kalaa. Marka waxaa weeye kolka ceelka saa loo dhiso, laba meelood baa saa loo yartaagaa si loogu xidho yacnaha shaygan geedka ama isku la isugu xidhahayo wadaanta lagu soo qabanayo deriga lagu riday, deedna labadaa geesa kor loo taagay. Waidaa fiihaa waxaa ku dhex sugan naarta naasun dadoo qad caraftuhum aan garanayo. Fajacaltu waxaan gudagalay aquulu inaan leeyahay: acuudu billahi min annaari, acuudu billahi min annaar, acuudu billahi min annaar, Ilahay baa naarta ka magangel. Qaala wuxuu yihi: falaqiyahumaa malakun, labadii malagii i waday malag kala la kulmayo. Faqaala lii, malagaasi wuxuu ii yidhi: lam turac, laguma argagixiyo, argagax ma jirin. Faqasastuhaa calaa Xafsata, Xafsaan uga qiseeyey. Faqasathaa Xafsa, Xafsana waxay uga qisaysay calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa yidhi: nicmo rajulu, nin baa nicmo lahaaday, Cabdullaahi baa khasiisiya, low kaana yusallii min alleyl, habeenkan hadduu salaada tukan lahaa, lakaana axsan, kaba sii wanaagsanaan lahaa, salaatuleylka hadduu badin lahaa.
Qaala Saalimun wuxuu yidhi: fakaana Cabdullaahi wuxuu ah bacda dalika laa yanaamu min alleyl, habeenkii mid aan ka seexanin ilaa qaliilan, in yar buu habeenka ka seexan jiray. Wabi qaala xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Idaarimiyu qaala akhbarana Muusa bnu Khaalidin qaala xadaana Alfiryaabiyu can Abi Isxaaq Alfazaariyi can Cubaydillahi bni Cumara can Naaficin can Ibni Cumara qaala wuxuu yihi: kuntu waxaana abiitu fi lmasjidi, masjidka mid barya, walam yakun lii ahlun, xaasmuuna ii sugnaanin. Fara'aytu fi lmanaami, hurdadan ku arkay manaam, kaanii unduliqa bi, anoo la ila tegay oo kale, ilaa bi'rin, ceel la ila tegay xaggii, unduliqa bi ilaa bi'rin, anoo ceel xaggii laga qaado. Fadakara wuxuu sheegay xadiidki can nabiyi sala allahu calayhi wasalam bimacnaa xadiidi Zuhri, xadiidkii Zuhri oo kale, can Saalim inuu ka wariyey can abi, isaguna Cubaydullaahi bni Cumar can Naaficin can Ibni Cumara ka wariyey. Baabu min fadaa'ili Anas ibni Malik radi allahu canhu, Anas ibni Malik fadaailkiisa, khaadimu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wbnu Bashaarin qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu qaala samictu Qataadataan maqlay yuxadisu can Anasin ka sheekayn can Ummi Sulaymin, Umu Sulaym buu Anasna ka sheegay, annaha qaalad inay tiri: yaa Rasuulallahi, khaadimuka, khaadimkaaga, Anasun Anase, udcullah lahu, Ilaahay u bar. Faqaala wuxuu yihi: Allaahuma akfir maalahu, maalkiisa alla badiyo, waladahu, ilmihiisa, wabaarik lahu, barakee, fiimaa acdayta, waxaad siisay. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Abu Daawuuda qaala xadaana Shucbatu can Qataadata samictu Anasan baan maqlay wuri yaquulu leh: qaalat Umu Sulaymin waxay tihi: yaa Rasuul Allahi, khaadimuka Anasun ifadcu llah. Fadakara naxwu alxadiid. Waa Abu Daawuud hadda Shucba ka qaada. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Hishaam bni Zaydin qaala Hishaam wuxuu yihi: samictu Anas bna Malikin baan maqlay, waa awowgii, yaquulu isagoo le mila dalika, xadiidkaasoo kale. Markii hore Anas waxa ka qaadayay wuxuu ahaa Qataade, haddana Hishaam ibnu Zayd ba meesha soo galo, Anas ka qaadaya, labadoodabana Shucba ka qaada. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Haashim bnu Lqaasimi qaala xadaana Sulaymaan can Haabitin can Anasin qaala Anas wuxuu yidhi: dakhala nabiyu sala allahu calayhi wasalam calayna, nabigaa noo soo galay, wamaa huwa mana ahaanin sha'nay guriga waxa ku sugan ilaa ana, aniga iyo wa ummi, hooyada, iyo wa Ummu Xaraamin mooye, oo khaalatii, habaryartay. Faqaalat ummi, hooyaday baa tiri: yaa Rasuulallah, huwaydimuka, khaadimkaagan yadcullaha lahu, alla u bar. Qaala wuxuu yihi: fadacaa lii bikulli khayrin, khayr kastoo alla ii barya. Wa kaana fii aakhiri maa dacaa lii, wuxuu ii duceeyey xaggiisa dambe waxaa ahaa bihi maagaa uu iigu duceeyey an qaala inuu yidhi: Allahuma akfir maalahu wa waladahu, maalkiisa iyo caruurtiisa alla bari, wabaarik lahu fiih, alla u barakeen. Wabi qaala xadaanii Abu Macnin Araqaashiyu qaala xadaana Cumar bnu Yunus qaala xadaana Cikramatu qaala wuxuu yihi: xadaana Isxaaq qaala xadaana Anasun qaala wuxuu yihi: jaaat bi ummi, hooyaday baa ila timid, Ummu Anasin ahay, ilaa rasuulillahi baa ila timid sala allahu calayhi wasalam, walxaal qad azaratnii, ay ii guntisay, binisfi khimaarihaa, gambadeeda niskeed bay ii guntisay, waradatnii binisfi, niskiina way ii guritay, qaybna way ii guntisay, qaybna way igu lalaato, korkay igu rid. Faqaalat waxay tihi: yaa Rasuulallahi, haadaakani Unaysun, Anas yara weeye, ibni, wiilkayga, ataytuka bihi, waan kula imid, yakdumka, inuu kuu khidmeeyey, fadcullah lahu, alla u bar. Faqaala wuxuu yihi: Allahuma akfir maalahu wawaladahu. Qaala Anasun wuxuu yihi: fawallahi waa dhaare, ina maali lakahayrun, maalkaygu mid badan weeye, wa ina waladii, ilmahayga, iyo wawalada waladii, ilmahayga ilmihiisana, layatacaaduuna, way gudbayaan, calaa naxwi lmiati alyowm, 100 wax lamid a hadda sare u dhaafayaan. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Jacfar yacni bna Sulaymaan can Iljacdi Abi Cuhmaana qaala wuxuu yihi: xadaana Anas bnu Malikin qaala wuxuu yihi: mara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa maray oo fasamicat ummi, hooyaday baa maqashay, Umu Sulaymin sawtahu, dhawaqiisii. Faqaalad waxay tihi: biabii wa ummi, hooyaday iyo aabbahay laguu furay, yaa Rasuulallahi, Unaysun, wiilkan Anas ah u ducee, waa kane, haadaa kane Unaysun weeyaane, fadcullaha lahu. Fadacaa lii, waa ii duceeyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alaaa dacwaatin, saddex dacwo. Qad ra'aytu minhaa, saddexdii dacwo waxaan ka arkay, sintayni, laba, fi dunyaa baan kaga arkay, waa maalkii iyo weladkii iyo weliba duulul cumrina way ku jirtay. Wa ana arju haalitata, midda saddexaadna waa rajee, fil aakhira, aakhiraan rajeynaya, lacalaha almaqfira, maqfira ina taha yaa loo badiyey. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bnu Naaficin qaala xadaana Baasun qaala xadaana Xamaadun qaala akhbarana Haabitun can Anasin qaala wuxuu yihi: ataa calaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa i maray, wa ana alcabu maca alghilmaani, carruurta maceed anoo ciyaar. Qaala wuxuu yihi: fasallama calayna, nabigu wuuna salaamay. Fabacatanii ilaa xaajatin, dan buu ii diray oo fa abda'tu calaa ummi, hooyadayban kadib dhacay mudda kolkaan dantii ku maqnaa. Falamaa ji'tu, markaan imid, qaalat waxay tihi: maa xabasaka, maxaa ku dibrido ku xabaas? Qultu waxaan idhi: bacatanii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ii diray, lixaajatin, dan. Qaalat waxay tihi: baxaajatu, dantiisaas maxay ahayd? Qultu waxaan idhi: inahaa, xaajadaasi, sirun, arrin la qarin weeye, waana cunug yar.
Qaala waxay tihi: laa tuxaditanna, ha sheegin haddaba, bisiri rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka sirtiisa ha uga warramin, axadan ruuxa. Qaala Anasun wuxuu uhi: wallahi baa dhaari, low xadadtu bih, haddaan uga warramayo, axadan ruux haddaan uga warramo, la xadadtuka, adaan kuu sheegi lahaa yaa Thaabitu, Thaabit xilligiisi, Thaabit Albunaani, raggii waaweynaa aad ula zamantamay lahaa. Weligii ruux kale uma sheegin, haddaan ruux u sheegi adaan kuu sheegi lahaa, laakiin kuu sheegi maayo. Baabu min fadaa'ili Cabdillaah. Xadiis ma ka tagay. Wabi qaala xadathana Xajaaj bnu Shaacir qaala xadathana Caarim bnu Lfadl qaala xadathana Muctamir bnu Sulaymaan qaala wuxuu yihi: samictu abi, aabbahaybaan maqlo, yuxadisu can Anas ibni Maalikin ka sheekeen. Qaala wuxuu yihi: asara ilaya nabiyullahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa ila siraystay, siran, arrin sir ah, fama akhbartu bihi axadan, ruuxa maan uga warramin, bacdu, nabiga dabi. Walaqad sa'alatnii, waxaa i weydiisay, canhu, arrinkaa isagaa, Umu Sulaymin baa i weydiiso, fama akhbartuha bihi, maana uga warramin. Xataa hooyaday baa tiri: bal arrintaa ii sheego, maana uga warramin. Baaba min fadaa'ili Cabdillahi bni Salaam radi allahu canhu. Cabdillahi bni Salaam fadaaishiisa ayuu u baabay. Wabi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Isxaaq bnu Ciisa qaala xadathanii Malikun can Abi Nadri can Caamir bni Sacdin qaala wuxuu yihi: samictu abi, aabbahay baan maqlo, yaquulu: lamaa samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maana maqal buri, waa Sacdu bnu Abi Waqaasa, yaquulu, isagoo ula, lixayin, ruux nool, yamshii soconaya, annahu isagu fi ljannati buu ku sugan yahay, ila licabdillahi bni Salaam. Cabdullahi bni Salaam iyo ruux nool isagoo jannada ku sugan yahay. Aha kolka casharatu mubashariintii bayna waxba ka joogina, keligii unbaa joogay. Wabi qaala xadathana Muxamed bnu Muhana Alcanaziyu qaala xadathana Mucaad bnu Mucaadin qaala xadathana Cabdullahi bnu Cawnin can Muxamed bni Siriin can Qays bni Cabaadin qaala, Qays wuxuu yidhi: kuntu bilmadiinati, madiinaan ku sugnaa, fii naasin, dad dhexdii, fiihim, dadkaa dhexdooda waxaa ah bacdu asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Fa jaa rajulu, nin baa yimid, fii wajhi, wejigiisa, aharun, raad uu ku sugan yahay oo min khushuucin, khushuuca raadkaas. Faqaala bacdu qowmi, dadka barkii waxay yidhahdeen: haadaa rajulun, kani waa minhu min ahli ljannati ka mida, ninkaas waa minhu min ahli ljannati, haadaa rajulun min ahli ljannati, dadkii baa saa'isi. Fasallaa ragcatayni, laba ragcuu tukaday, yatajawazu fiihima, uu fudaydinayo, laba ragcuu si fudud u tukaday. Uma kharaja, wuu baxay, fatabactuhu, waan raacay, waa Qays. Fadakhala manzilahu, gurigiisiibuu galay, wadakhaltu, anna waan ka dabagalay. Fataxadatanaa, waan sheekaysanay buuri. Falama stacnasa, markuu i weheshaday, yacni falama stacnasa bi, markuu hadalkii noogu isku dhacayna uu i weheshaday, yaa qultu lahu, waxaanu iri: innaka adigu lamaa dakhalta, markaad soo gashay, qablo horay ee masaajidka noogu timid, qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi kadaa wa kada, macnaha waa arrintii dee, ninkaasi waa in ahlu jannada ka mid. Qaala wuxuu yihi: subxaana Allah, ilaah baa nasahana, maa yanbagii, dawma, liaxadin, ruuxna, an yaquula, inuu dhaho, maa laa yaclamu, wuxuuna ogeyn. Marka tacajubkan uu la yaabanya ruuxna wuxuuna ogeyn inuu dhaho daw ma aha, waxaa weeye tawaaduco inay ay dhahaan ahlu janno weeye qoladaasi yuu diidan yahay. Wasauxadiuka, waan kaaga sheekayn, lima daaka, arrinkaa waxay u dhaheen. Ra'aytu ru'ya, ru'yaan arkay wuhi, calaa cahdi rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, faqasastu caleyh, nabigaan uga qiseeyey. Ra'aytunii, waan is arkay, fii rawdatin, anoo beer weyn ku dhex sugan. Dakara, wuxuu sheegay Cabdullahi bnu Salaam, sacataha, beerta ballaarkeediiyo, wa cushbaha, daaqeediiyo, wa khudrataha, cagaarkeedii, beer weyn oo daaq badan cagaaran. Wa wasda rawdati, beerta bartankeedana, camuudun, tiir baa oo min xadiidin, bir ah, asfaluhu, tiirka xaggiisa hoose, fil ardi, dhulku ku sugan yahay, wa aclaahu, xaggiisa sarena, fi samaai, samada dhexdeeda. Fii aclaahu, tiirka xaggiisa sare, curwatun, sida ayaa ku sugan, xadhig sida ah xagga kore kaga xidhan. Faqiila lii, waxaa la ii yidhi: irqah, kor. Faqultu lahu, waxaan idhi: laa astatiicu, ma awoodo. Fajaa'anii minsafun, khaadim baa u yimido. Qaala ibnu Cawni wuxuu ihi: wal minsaf waa khaadim weeye. Faqaala, wuxuu yidhi khaadimkii, faqaala ay fa akhada, wuu qabtay, bihiyaabi, dharkayga, bimacnaa akhada ka dhig. Faqaala ay akhada bihiyaabi, dharkaygii qabtay, min khalfi, gadaashayda dharka ka qabtay. Wa wasafa, wuxuu tilmaamay Ibnu Salaam, Cabdullahi ibnu Salaam, annahu ninka khaadimkii rafacahu, inuu kor yeelay, min khalfihi, gadaashiisa, biyadihi, gacantiisa, intuu maradii qabtayba kor ii qaado. Faraqaytu, waan koray, xataa kuntu, inaan intaan ka aaday, fiiha cala alcamuudi, tiirka xaggiisa sare. Fa akhadtu bilcurwati, xariggii sidadii baan qabsaday. Faqiila lii, waxaa la ii yidhi: istamsik, qabso. Falaqad istayqadtu, waan baraarugay, wa inahaa walxaal inahaa, xariggii curwadii waa sidadii, lafiyadii, gacantayda ay ku suganta. Faqasastuhaa cala nabiyi, nabigaan uga qiseeyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: tilka rawdatu, beertaasi, alislaamu weeye, wadalika alcumuudu, camuudu, tiirkaasina, camuudulislaam, islaamka tiirkiisii weeye. Wa tilka alcurwatu, sidadaasina, curwat lwuthqa, xarig lagu kalsoonaa weeye. Wa anta cala alislaami, adna islaamkaad ku sugan tahay, xataa tamuuta, intaad ka dhimato. Qaala wuxuu yihi: warajulu, ninkaasina waa Qays ninka o dhan, warajulu Cabdullahi ibnu Salaamin buu ah.
Wabi qaala xadathana Maxamed bn Camr bni Cabaad bni Jabalata bni Abi Rawaadin qaala wuxuu yihi xadathana Xaramiy bni Cumaarata qaala xadathana Quratu bnu Khaalidin can Moxamed bni Siriin qaala wuxuu yihi qaala Qays bnu Cabaadin, Qays baa yidhi kuntu fii xalqatin, xalqad dhexdeed baan ahaa, fiihaa dhexdeeda Sacdu bnu Maalik inuu ku sugan yahay iyo wabnu Cumar. Waa dad isu yimid oo wareegsan xalqadda, Ibnu Cumar iyo Sacdu bnu Abi Waqaas baana joogay. Famara Cabdullahi bnu Salaamin baa xalqadii maray. Faqaaluu waxay idhahdeen haadaa rajulun min ahli ljannati, ninka waa nin ahlu jannada. Faqumtu waan kacayo, faqultu waxaan idhi buuri lahu, isagii baan ku idhi buuri waa Cabdullahi bnu Salaama, inahum iyagu qaaluu kada wa kada, saa iyo saasay dheheen ahlu janna tahay. Qaala wuxuu ihi subxaana Allah, allaa nasahana maa kaana yanbagii lahum, daw umaa iyaga an yaquuluu inay dhahaan maa laysa lahum, wuxuuna ugu sugnaanin bihi maaga cilmu, waxayna aqoon u lahayn. Inamaa ra'aytu waxaan arkay un kaana camuudan tiir oo wadica fii rawdatin, beer dhexdeed la dejiya, khadra ah cagaaran, oo fa nusiba la taagay tiirkii fiihaa fi rawdati, beertaa dhexdeeda, wa fii ra'sihaa madaxeedana curwatun ay ku sugan yahay xadhig sidaa, wa fii asfaliha xaggeeda hoosena minsafun khaadin uu ku sugan yahay, walminsafuna alwasiifu weye, waa khaadinke. Faqiila lii waxaa lagu yidhi irqahka, faraqiitu waan koray xataa akhadtu bilcurwati, sidadii intaan ka qabsada, faqasastuha calaa rasuulillahi baan uga qisayey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulu llahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam yamuutu Cabdullaahi wuu dhiman wahuwa aakhidun bilcurwati alwuthqa, xadhiggaa lagu kalsoon yahay sidada adag isagoo haysta. Wabi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin waisxaaq bnu Ibraahima walafdu liqutaybata qaala xadathana Jariirun can ilacmashi can Sulaymaan bni Musirin can Kharashata bni Alxur qaala wuxuu yidhi kuntu jaalisan mid fadhiyaan ahaa fii xalqatin, xalqad wareegsan, fii masjidi lmadiinati, masaajidka Madiina dhexdiisa. Qaala wuxuu yihi wa fiihaa dhexdeeda shaykhun odayba ahaa xasanulhay-ati, hay-a wanaagsan ka muuqan, wa huwa Cabdullahi bnu Salaami. Qaala wuxuu yihi fajacala yuxadiثu, inuu u sheekay buu gudagalay xadiidan xasanan, xadiid wanaagsan. Qaala wuxuu yihi falamaa qaama, markuu kacay, markuu ninkii kacay, qaala qowmu dadkii waxay yidhahdeen man sarahu, ninkii farax gelin ee ku farxay, an yandura inuu fiiriyo ilaa rajulin min ahli ljannati, nin ahlu jannaha kamida, falyandur ilaa haada, ninkan ha fiiriyo. Qaala wuxuu yihi faqultu waxaan idhi wallahi baa qaala la atbacanahu, walla ninkan waa raaci baan isiri, waa ninka la yidhaha Kharashatu bnu Alxuri. Fala aclamana waxaan ogaanayaa makaana beyti, gurigiisa meeshuu yahay. Qaala wuxuu yihi fatabictu waan raacayo, fandalaqa wuu tagay xataa kaada intuu ka siga an yakhruja min almadiinati, magaaladiiba inuu ka baxo kolkuu ku dhow yahay. Uma dakhala manzilahu, gurigiisiibuu galay oo magaalada darafka kala. Qaala wuxuu yihi fastaadantu caleyhi, waan ka idan dalbay, faadina lii, wuu idnay. Faqaala wuxuu yihi maa xaajatu, dantaada waa maxay yabna akhi? Qaala wuxuu yihi faqultu lahu waxaan idhi samictu lqowma, qoomkaan maqlay, yaquuluuna laka iyagoo kuule lamaa qumta, markaad kacday iyagoo laan maqlay, man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljannati falyandur ilaa hada, ninkii farax gelin nin ahlujanna inuu fiiriyo ninkaa ha fiiriyeela. Fa acjabanii, deedna waxaan jeclaysto iyaad geliyo an akuuna macaka, macaaga inaanaad. Qaala wuxuu yihi allahu aclam, ilaahay baa og biahli ljannati, wasauxadithuka waxaan kaaga sheekay min maqaali daaka, arrintaa waxay u leeyihiin. Inii anigu baynamaa zaman ana an naa'imun, anu aan hurdo, id ataanii rajulun, nin baa ii yimid oo faqaala lii wuxuu ii yidhi qum kac, fa akhada biyadii, gacantaydu qabtay, fandalaqtu macahu, maciisaan tagay. Qaala wuxuu yidhi faidaa ana bijawaada, waaba anoo wadda ku maran oo can shimaali bidixdayda, wadda weyn oo dhinaca bidixda iga ah yaa arkay. Qaala wuxuu yidhi fa akhadtu waxaan gudagalay liaakuda inaan qaado fiiha, waddada bidixda inaan qaado, waa manaamkii. Fa qaala lii wuxuu ii yidhi laa ta'khud fiiha, waddadaa ha qaadin oo ha qaban, fa inahaa iyadu duruqu asxaabi shimaal, dadka asxaabi shimaalka wadadoodii wey, waa wadooyinkeedii. Qaala wuxuu yidhi faidaa jawaadu, waaba wadooyin kaloo manhajun toosan oo calaa yamiini midigteeda ku sugan, wadooyin toosan oo midigta. Fa qaala lii wuxuu ii yidhi khud haahunaa, wadadaa qabo. Fa ataa bii wuxuu ila tegay jabalan, buur buu ila tego. Faqaala lii wuxuu yidhi iscadko, buurta fuul buu yidhi ninkiisu iibay. Qaala wuxuu yidhi fajacaltu waxaan gudagalay idaa aradtu markaan doono an ascada inaan koraba kharartu calaa isti, dabadayda inaan u dhacay ko alla kolkaan buurta kor digdigun baan u dhicay xagga dambe. Qaala wuxuu yidhi xataa facaltu dalika, arrintaa intaan ka falo miraaran, marar badan. Qaala wuxuu yidhi uma indalaqa bi, wuu ila tegay xataa ataa bi camuudan, tiir intuu igala tagay buuri ra'suu madaxiisu fi samaai uu yahay, wa asfalu xaggiisa hoosana fil ardi uu yahay, fii aclaahu tiirka xaggiisa kore xalqatun ba waa curwadii sidadii. Faqaala lii wuxuu yidhi iscad fowqa hada, kan xagga tiirkan xagga kore ka fog. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi kayfa ascadu hada, seen u korayaa tiirkan, wa ra'suhu fi samaa, isagoo madaxiisu samada uu ku dhex sugay. Qaala wuxuu yidhi fa akhada biyadii, gacantaydu qabtayo, fazaxala bi, wuu igu tuuray, macnaa ramaa bi, intuu saa ii qabtay yuu dhabixi yuu tiirkii kor iigu tuuray. Qaala wuxuu yihi faidaa ana mutacalliqun, waaba anigoo ku dhegan bilxalqa, sidadii xarigga halka kor ahaa yaaban haystaa isla markiiba.
Qaala wuxuu yihi: uma daraba alcamuuda, tiirkiibuu garaacay, fakhara, wuu dhacay tiirkii. Kolkaan xagga hore ka qabsaday, tiirkii intuu garaacay tiirkii ridayba. Qaala wuxuu uhi: wabaqiitu, anu waan baaqi ah, mutacalliqan, mid ku dhegan, bilxalqa, xalqadii sidadii baan anu sii haysta. Wuxuu yihi: fa ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u tagay oo faqasastuha caleyh, nabigaan uga qiseeyey. Faqaala wuxuu yihi: ama duruqu, wadooyinka, allatii taasoo ra'aytu aad aragtay, can yasaarika, bidixdaada, fahiya iyadu duruqu asxaabi shimaal, waa dadka asxaabu shimaalka naarta geli wadooyinkooda. Qaala wuxuu yihi: wa ama duruqu latii ra'ayta can yamiinika, wadooyinkaad midigtaada ku aragtayna, fahiya duruqu asxaabilyamiini. Wa ama aljabalu, buurta, fahuwa manzilu shuhadaa, buurtii kolba aad ka dhacaysaad fuuli lahayd, kolba dabadaba u dhacaysa, waa shuhadada buurtoodii. Walan tanaalahu, mana gaaraysa, weligaa shahiid noqon mayside, gurigaadaad ku dhiman. Wa ama alcamuudu, tiirkani, fa huwa camuudulislaam, waa tiirka islaamka. Wa ama alcurwatu fiihi, iyada curwat lislaam wey. Walan tazaala, ka zuuli maysa, mutamasikan bihaa, mid xarigga islaamka haysta inaad tahay, xataa tamuuta, intaad ka dhiman. Baabu fadaa'ili Xasaan ibni Thaabitin radi allahu canhu, Xasaan fadaaishiisii. Wabi qaala xadathana Camru bn Naaqid waisxaaq bna Ibraahima wabna Abi Cumara kulluhum can Sufyaana qaala Camrun xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Izuriy can Saciidin can Abi Hurayra ana Cumara, Cumar baa mara maray bixasaanin, Cumar ibnu Khadaab baa Xasaan maray, wahuwa yunshidu, isagoo ku geeraaraya, ashicra, shicri, fi lmasjid, masjidka nabigu shicr iskaga qaaday. Falaxada ilayhi, wuu milicsaday, saasuu u dhowray oo il uu leeyahay jooji uu ku ishaaray. Faqaala wuxuu yihi: qad kuntu, waxaana unshidu, mid ku geeraara, walxaal fiihi, masjidka dhexdiisa uya, man huwa khayrun minka, dad adig kaa khayr badan. Maxaad iga dhowri uu nin kaa khayr badan isagoo joogay aan u qaadi jiray shicirka. Uma iltafata ilaa Abi Hurayrata, Abi Hurayru milicsaday oo uu dhowray, waa Xasaane. Faqaala wuxuu yihi: anshuduka Allah, Allaan kugu dhaariyay, asamicta, ma maqashay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo ajib canii, xaggayga ka jawaab, allahuma ayidhu biruuxi lqudus, ilaahu malaku Jibriil ku xooji, isagoo Abi Hurayra ma maqli jirtay? Qaala wuxuu yihi: allahuma nacam, taa iyada waan maqlay. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim wa Muxamed bnu Raaficin wa Cabdi bni Xumaydin can Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmarun can Zuhri can ibni lmusayabi ana Xasaana qaala wuxuu yihi fii xalqatin, xalqa dhexdeed, fiihim dhexdooda Abi Hurayra, xalqada Abi Hurayra uu ku jiro yaa wuxuu yihi: anshuduka Allah, allaan kugu dhaariyey, ya Abaa Hurayra, asamicta, ma maqashay, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam? Fadakara milah. Wabi qaala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimiyu qaala akhbarana Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybun can Zuhri qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan baa ii warramay annahu samica Xasaana bna Thaabitin Alansaariyu maqlay yastashhidu, isagoo maragelinaya Abaa Hurayrata oo anshuduka Allah, allaan kugu su-aashay, hal samicta nabiya, ma maqashay, sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo yaa Xasaanu ajib can rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka xaggiisa ka jawaab, rasuulka ma maqashay, allahuma ayidhu biruuxi lqudus, Jibriil ilah ku xooji isagoo. Qaala Abu Hurayrata wuxuu uhi: nacam. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shubatu can Cadiyin wahuwa bnu Thaabitin qaala wuxuu yihi: samictu lbaraa bna Caazibin baan maqlay qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan maqlo, yaquulu lixasana bni Thaabitin uli uhjum, gaalada cay, aw haajihim, ama la caytan, wa Jibriilu macaka, Jibriil baa kula jiro macaaga ee cay ama u jawaaba kolkay caayaan la caytan, adna ku celi. Wabi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Cabduraxmaan xaa وxadathanii Abu Bakr bnu Naaficin qaala xadathana Gundar xaa waxadathana bnu Bashaarin qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin wacabduraxmaan waa mahdigii kulluhum can Shucbata ka wariyeen bihada lisnaadi milahu mila alxadiidi asaabiq. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin qaala waxay yidhahdeen xadathana Abu Usaamata can Hishaamin can abi ana Xasaan bn Thaabitin kaana wuxuu ahaa minman kafara, dadkii beriye, calaa Caaishata, Caaisha korkeeda dadkii xadiisul ifkiga iyo xantii galay. Fasababtu, waan caayay buuri, waa Curwe. Faqaalat waxay tihi: yabna ukhti, walaashay wiilkeediio, dachu, ka tag, fa inahu kaana, isagu wuxuu yunaaficu, mid difaaca can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku difaaci jiray, ha caayo. Wabi qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdatu can Hishaamin bihada lisnaad. Wabi qaala xadathana Bishr bnu Khaalidin qaala xadathana akhbarana Muxamedu yacni bni Jacfarin can Shucbata can Sulaymaana can Abi Duxa can Masruuqin qaala Masruuq wuxuu yihi: dakhaltu calaa Caaishata, Caaisha aan u galay, wa cindahaa, iyadoo agteeda Xasaan bnu Thaabitin uu yahay, yunshiduhaa, uu ugu geeraaraya shicra, shicirkoo yushabibu, uu ku bilaabay, biabyaati lahu, abyaad ban hordhac yuu uga dhigay isagu uu leeyahay shicirka. Faqaala wuxuu yihi: xasaanun razaanun maa tuzanu biriibatin wa tusbixu gartha min luxuumi lghawaafili. Xasaanun mid ilaashanoo cafiifa weeye, razaanun oo caqli rajaxan oo caqli xoog badan loo degan, Caaishu ammaan, maa tuzanu, lagu tuhmi maayo buri, biriibatin, wax shaki loo malayn maayo, wa tusbixu, way waaberiisan, kartha, iyadoo ka gaajaysan, min luxumi lghawaafil, kuwa qafloon ee haweenka iyo dadka Hilbahooda iyagoo ka gaajaysan oo iyagoo dadka ma xamata wey. Faqaala lahu Caaishatu baa ku tiri: laakinaka adigu lasta kadalika, saa matid adu, laakiin nin hilbaha dadka ka gaajaysan ma tira, waad cuntaabay tiri. Ilaa raggii galay waa baabka ifkiga. Qaala Masruuqu wuxuu uri: faqultu lahaa, waxaanu idhi: lima ta'daniina lahu, maxaad ugu idnaysaa inuu kuu soo galo? Yadkhulu calayka, inuu kuu soo galo maxaad ugu idniba? Waqad qaala Allahu, ilaah baaba yidhi: waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiimun. Faqaalat waxay tihi: fa ayu cadaabin ashaddu, cadaabkee ka daran, min alcamaa, indhalida uu indhabeelay? Inahu kaana wuxuu ah yunaafixu mid difaaca o yuhaajii ama caytamo can rasuulillaahi ka caytamo rasuulka xaggiisa oo gaalada la caytamo ahaa. Wabi qaala xadaana ibn lmuhana qaala xadaana ibn abi cadiyin can Shucbata fi hada lisnaadi wa qaala wuxuu yihi: qaalat waxay tihi: kaana yadubu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku difaaci jiray, walam yadkur, muuna sheegin ibn abi Cabdi weeye, Xasaanun iyo Razaanun ma sheegin. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Yaxya bnu Zakariya can Hishaam ibni Curwata can abi can Caaishata qaalat waxay tiri: qaala Xasaanun baa wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, idan li ii idan fi Abi Sufyaan, Abi Sufyaan aan caayo. Man huwa Abu Sufyaan? Abu Sufyaan ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmutalib wey. Abu Sufyaan ibnu Xarbin ma ah. Waad soo kala barataan magacyahooda, horay baanu xusnay. Qaala wuxuu yihi: kayfa biqaraabati, qaraabadayda seed ka yeeli minhu isaga, qaraabaan lana awowgayga isugu yimaadaan, waa Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib iyo Xaaris ibni Cabdilmutalib baa kala dhalay. Hadda kolkaan cayda seefoo kala saari su-aalihii gaari maysa caydahe. Qaala wuxuu yihi: waladii akramaka, allihii ku karaameeyaa ku dhaartay, la asulanaka, waan kaa siibi, minhum iyaga xaggooda, kamaa tusallu shacra, tinta sida looga siiya, min alkhamiir, qoosh. Faqaala Xasaanu wuxuu yihi: wa ina sanaama almajdi, sharafta kuruskeeda, min aali Haashimi, Haashim aalkiisa, wuxuu kala saarayaa isla ilmo Bani Haashimkii uun. Wa ina sanaama almajdi oo min aali Haashimin banuu binti Makhzuum, gabadha reer Makhzuum wiilasheeda wey. Wa waaliduka, adi waalidkaaguna alcabdu, addoon buu ahaa. Marka Xaaris iyo waxaa kala bah ahaa nabiga aabihii, oo nabiga aabihii iyo Abu Aalib iyo isku bah bay ahayn, oo gabadha Faatime ee reer Bani Makhzuum ka ahayd baa dhashay. Kan kalena gabadh kala iyadana dhashay, Xaarifka oo Sumaye la oran jiro, iyaduna meel bay ka soo jeeday, oo aabbaheed baa markaa mawaalidii la addoonsan jiray. Marka adi aabbaha iyo hooyada iyo addoommay ka soo jeeda, qoyskii unbuu intuu kala saaray unbuu qaybtii nabigana uu ka bixiyey, qaybtii kalena addoomuu ka dhigay. Nuna uu sii wari intaa kumuna dayna: waman waladad abnaau Zuhrata minhum kiraamun walam yaqrub cajaa'izaka almajdu. Waman waladad, midda dhashay wuu yihi, abnaa'a Zuhrata oo minhum iyaga ka mida, kiraamun, kuwo wanaagsan wey. Gabadhaas caruurtay dhashay waa kuwo wanaagsan. Walam yaqrub, muuna u dhowaana, cajaa'izaka, adi habrihii ku dhalayna, almajdu, sharaf buuri. Adi habrihii ku dhalay mayna meel sharaf la qaadana, addoomahaasi ahaayeen, laakiin dadka kale dad sharaf lay ahayn. Marka uu ka saaray isagiina saas u xusay. Isagaa nin cay badan ahaayo, rasuulka saaxiib bay ahaayeen, ilma adeera weyn. Waagii hore kolkii la diray unbuu halka intuu istaagan buu cay bilaabay, aad ba lagu gabay badnaa. Kolkii dambe Xasaan baa loo helo, isna daba dhigtay. Qasiidata haadihi wey, qasiida dheer baa helay. Wabi qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba. Wabi qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Cabdatu qaala xadathana Hishaam bn Curwata bihada lisnaadi qaala waxay tihi: istaadana Xasaan bnu Thaabit, Xasaan baa idan dalbay, fiihi jaa'i lmushrikiina, gaalada caydooda nabiga uga idan dalbay. Walam yadkur, muuna sheegin, Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan muunan xusin. Wa qaala wuxuu yihi: badala alkhamiir, khamiirka meeshiisiina alcajiin ayuu cabiray. Marka Cabdatu yaa hadda ka qaali Hishaam, kolkii hore Yaxyu ah. Wabi qaala xadathana Cabdilmalik bn Shucayb bn Leyth qaala xadathana abi can jaddi qaala xadathana Khaalid bn Yaziid qaala xadathanii Saciid bn Abi Hilaalin can Cumaarata bni Ghaziyata can Muxamed bni Ibraahima can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata. Aqwalu sanad fi lkitaab inuu sanadka yahay rijaalka ku sugan ka ugu dheer waa ilaa sagaal. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu: urju Qurayshan, Quraysh caaya, fa inahu cayda ashad uga daran calayha korkeeda min rashqin, rushayn binamli, liirad in lagu rusheeyo cayda ka mugta gabay cayga wax ka daran waa la wada gabaygoo lagu caaya ka daran gabay ku caaya nimanka. In waxba la isu reebanayo, waxba iyagu waxba mayna reebanaynin, waa la iscaayo. Fa arsala rasuulku wuxuu cidiray ila bni Abi Rawax, ila bni Cabdillahi bni Rawax, bal ha loo yeero raggii tixda yaqaanay oo dhan baa gobo, bal hadda nin hala tajribay kabtu wax gaarsiiy.
Faqaala wuxuu uhjuumcay, fahjaahum wuu caayay, falam yurdi rasuulka muuna raali gelin. Bal hadda adu tag. Fa arsala ilaa Kacbi bni Maalikin buu haddana u yeelay. Uma haddana isagana muuna rasuulka caafin. Uma arsala ilaa Xasaan ibni Thaabitin buu yeelay. Falamaa dakhala calayhi, markuu soo galay, shaacirna moogta nin iska ammaanin badan waa markuu soo galayba Xasaan, qaala Xasaanu wuxuu yihi: qad aana lakum, waxaa idiin dhowaaday, an tursiluu, inaad u cidirtaan, ilaa haadal asadi, libaaxa allaaribi garaacayo, bidanabihi, dabadiisa. Kolkii hadde wax kale ee sababta libaaxan dabada isku garaac shablay ee saynta isku garaacida loo yeeray. Uma adlaca lisaanahu, carabkiisii buu laalaadiyo, carabku soo bixiyo, waa Xasaan. Fajacala wuxuu gudagalay yuxariku, inuu dhaqdhaqaajinay saa idin u malabsan oo leeyahay ama waxba ka reebi maayo to carabka soo bixiyo. Faqaala wuxuu yihi: waladii abcataka bilxaqi, allee xaq kugu bixiyaan ku dhaartay, la afriyanahum, waan jarjari, bilisaani, carabkayga, faryal adiin, maqaar la jarjaray sidii baan u jarjaray. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laa tacjalha, degdeg balweeraad fadada u kaadi, fa ina Abaa Bakrin ba aclamu Qurayshin, Quraysh ugu aqoon badan, biansaabihaa, isiradeede, wa ina lii, anna waxaa ii sugan, fiihim, dhexdooda, nasaban. U kaadi, ha degdegin, xataa yukhallisa laka, intuu kaaga saafi gareeya, nasabi, nasabkayga. Ka Abubakar u tago meelaha ka soo gala iyo si aad wax u kala saarto, ha degdegin, Abubakar baa isirada iyo nasabka yaqaana, u tag, ha bilaabin haddee. Faataahu Xasaanu, Xasaan ba Abubakar u tegay. Uma rajaca, wuu soo noqdo. Faqaala wuxuu yaa rasuul Allah, qad lakhasa lii nasabaka, nasabkaaga wuu ii saafiyeeyey, waladii bacataka bilxaqi baan ku dhaartay, la asulannaka, waan kaa siibi, minhum, xaggooda, kamaa tusallu shacaratu min alcajiib, sida tinta qooshka looga siibi. Qaalat Caaishatu waxay tiri: fasamictu rasuul Allah yaan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu lixasaan, Xasaan isagoo kule: ina ruuxa alqudus, malagii la dheeray waa Jibriil, laa yazaalu, kama zuulayo, yu-ayiduka, inuu ku xoojinayo, maa naafaxta, intaad difaacaysa, can illahi wa rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Wa qaalat waxay tiri: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu isaguna: hajaahum, waxaa caayay Xasaanu, fashafaa, waa i caafiyey ani, washtafa, isna waa caafimaaday. Raggii hore mayna meesha gaarsiin, ninkanaa caayay, fashafaa yani almuslimiina, muslimiintii annagana waana caafiyey, washtafa, isna wuu caafimaaday, qumaati wuu aargoostay. Qaala Xasaan wuxuu waxaa ka mid ah marka waxyaaluhu yidhi: hajawta Muxamedan, Muxamed baa cayday bur Abu Sufyaan buu hadalka kolkaa ku qabanaya Ibnulxaaris. Faajabtu canhu, ana xaggiisaan ka jawaabay, nabigoon difaacaya, wa cind Allaahi, alla agtiisa aaday, fii daaka, kaa dhexdiisa, aljazaa, abaalka anu difaaca rasuulka difaacayo, abaalkiisa Ilahay xaggiisu ah. Hajawta Muxamedan baad cayday, bara nin mudiica oo baari taqiyan oo alla ka cabsi badan baad cayday, rasuul Allaahi, rasuulka Ilaahay baad cayday, shiimatu, dhaqankiisuna alwafaa, oofin wey. Fa ina abi, ana aabbaha iyo wa waalidahu, waalidkii aabbaha iyo weliba aabbihiisii dhalay, iyo wa cirdi, ani nasabkaygii, isirkaygu, licirdi Muxamedin, Muxamed cirdigiisa, wiqaau, ilaashimo yahay, minkum, idinka xaggiin, nasabkayga, cirdigayga, naftayda nabiga ku ilaalin. Fakiltu bunayati, gabadhayda aan waaya buuri, in lam tarawhaa, haddaydaan arag. Marka bunayatiida hadda wuxuu Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu uga jeedo naftayda baa laga cabiraa mararka qaarkood. Fakiltu bunayati, naftayda aan waayo, in lam tarawhaa, fardaha haddaydaan arag, tufiiru, iyadoo kicinaysa, annaqca, boorka, min kanafay kadaa'i, jiirtii kado labadeeda hareeryood, fardaha oo Maka jiirteedii kada la odhan jiray boor ka kicina dadaarki weyda, waa hanjabaad. Fakiltu bunayatii, allow aan waayo gabadha ama naftayda, in lam tarawhaa, fardaha haddaydaan arag, tufiiru naqca, boorka iyadoo kicin, min kanafay kadaa'in, meeshii kada la odhan jiray min aclaa Maka tabaka ee buurta dhinacyadeeda fardaho boorka ka kicin, yubaariina, iyagii oo calalinaya, al acinata, hogaanadii iyagoo calalinaya, xakamihii, muscidaatin, xaalayihiin kuwo koraya fardahaas, iyagoo sa u soo fuulayo halabsanay, calaa aktaafiha, garbaheedana, al asalu, waran ba abur adimaa oo ooman, waxa saarana waa warmo oomanoo dhiiggiina u oomanoo laydinka waraabo. Tadallu jiyaaduna, tadallu waxay ahaan, jiyaadunaa, fardayaalkanagu, mutanadiraatin, kuwa dheeraynaya, aada u ordahay. Tuladimuhunna, waxaana masaxaya, bilkhumari, gambooniga ku masix, annisaa, haween. Marka aan soo galnana haweenkiina fardaha masix doono, dhididki iyo wixii ay rafaadka ka masix. Fa in acramtumuu, haddaad jeedsataan, cannaa, xagganaga, ictamarnaa, waan cumraysanaynaa haddaad naga iska daysaan. Wa kaana alfatxu, fatxi baa ahaa, wankashafa daboolka iyo murugtiina weyfeyni, waynu kala tegaynaa. Wailaa haddii kale, fasbiruu, sabra buur, lidiraabi yowmin, yoom garaacidii ku sabray, yucizullah, Ilaahay uu cizaynayo, fiihi, yoomkaa dhexdiisa, man yashaau, ninkuu doono.
Wa qaala Allahu, Ilaahayna wuxuu yihi: qad arsaltu cabdan, addoon baan diray, yaquulu lxaqa, xaqa ku qowli, laysa bihi una ku sugnayn xaqa iyo diinka khafaan, wax qarsoone. Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yihi: qad yasartu, waxaan sahlay, jundan, ciidan, hum ciidankaasi al ansaaru, ansaar wey, curbatuha, qasadkoodii waxay u jeedaan alliqaau, la kulan iyo dagaal unba weye waxay rabaan. Lanaa annaga waxaa noo sugan oo noo sugnaaday fii kulli yowmin, maalinkii la arko, min macadin, reer Macad, qoladiina reer Macad ee Quraysh xaggooda waxaa nooga sibaabun aw qitaalun, dagaalun, aw hijaaun ama cay. Waxa xaggiina nagu dagaal baad nagu soo qaata ama waad nacaydaan. Faman yahjuu rasuulallahi, rasuulka Ilahi ninkii caayo, minkum, idinka idan kamida, iyo waman yamdaxuhu, ruuxii ammaaniya, wayansuru, kii u gargaaraba, sawaan, way siman. Maxaa yeelay wajibriiluba rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Jibriil baa rasuulka Ilaahay oo Jibriilu, Jibriil rasuulullaahi ah, yaa fiina annaga dhexdanada, wa ruuxulqudsi, ruuxda quduskee Jibriilla, laysa lahu uma sugnaana kifaaun, wax u kufa u dhigma. Wax kasta hadduu isa horta Jibriil yaa iska celin, annaga Jibriil baa nala jira, wax u dhigma ma jira wey. Markaasaa lagu kala baxa. Baabu min fadaa'ili Abi Hurayrata Dawsiyi radi allahu canhu, Abi Hurayre fadaaishiisu baab. Wabi qaala xadathana Camr bn Naaqid qaala xadathana Cumar bn Yunus alyamamiyu qaala xadathana Cikrimatu bnu Camaarin can Abi Kathiir Yaziid bn Cabdiraxmaan qaala xadathanii Abu Hurayrata qaala wuxuu uhi: kuntu waxaana adcuu ummii, hooyaday mid ugu yeeray, ila lislaam, wahiya mushrikatun, iyadoo gaala hooyaday. Fadacawtuhaa yowman, maalin baan u yeeray, fa asmacatnii, waxay i maqashiisay, fii rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ma akrahu, waxaan nacay. Rasuulka unbay hadal aan dhibsan bay rasuulka iyo ka sheegto, rasuulka cay. Fa ataytu rasuul Allahi baan u tagay sala allahu calayh wasalam, wa ana abkii, anu ooyey. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, inii kuntu, anu waxaana adcuu ummii ila lislaami, hooyaday mid islaamnimo ugu yeeray, fata'baa calaya, way i diiday hooyaday. Fadacawtuha alyawma, maantaan u yeero, fa asmacatnii, waxay i maqashiisay, fiika, dhexdaada, maa akrahu, waxaan nacaye. Fadcu llaha, alla u bari, an yahdiya umma Abi Hurayrata, Abi Hurayre hooyaday inuu hanuuniyo. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: allahuma hdi umma Abi Hurayra, Abi Hurayre hooyadii Allah hanuun. Fakharajtu, waan baxay, mustabshiran xaalan mid ku faraxsan, bidacwati nabiyillahi sala allahu calayhi wasalam, dacwada rasuulka. Falamaa ji'tu, markaana mid buuri, fasirtu ila albaab, albaabkii guriga aan ahayba agtiisa, faidaa huwa, waaba albaabkii mujaafun, la celiye oo soo ceshan. Fa samicat ummii, hooyaday yaa maqashay buuri, khashfa qadamaya, labadayda gumadood shanqadhooday maqashay. Faqaalad, waxay tihi: makaanaka yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra halkaagaa laasim, soo gelin guriga. Wa samictu, waxaan maqlay, khabata almaai, biyaha shanqadhooda. Qaala wuxuu yihi: faqtasalad, way maydhatay, walabisa dircaha, diraceedii bay xidhatay, wa ajilad, waxay ka degdegtay, can khimaarihaa, gambadeeda. Horey dirac intay u xidhatay iyadoon gambaday xidhaninba. Fafataxat ilbaaba, albaabkii bay furtay. Uma qaalat, waxay tihi: ya Abaa Hurayrata, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Qaala wuxuu yihi: farajactu, waan noqday, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, faataytuhu, waan u tegay, wa ana abki min alfarax, anoo farax la ooyahay. Kolkoorina murug buu la ooyay, haddana farax baan la ooyey. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan: yaa rasuul Allah, abshir, bishaarayso, qad istajaaba Allahu dacwataka, dacwadaadii Alla waa aqbalay, wahadaa uma Abi Hurayratana, wuu hanuuniyey. Faxamid Allah, allu mahadiya, wa afnaa calayh, wa qaala: khayran khayran, rasuulku wuu yidhi. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan: yaa rasuul Allahi, udcu llah, alla bari, an yuxibanii, inuu ijeclaado, ana aniga iyo wa ummii, an yuxibanii, inuu ijeclaysiiyo Alla, ana aniga iyo wa ummii, hooyaday, ilaa cibaadihi lmu'miniin, addoomihiisa mu'miniinta inaanu jeclaano, wa yuxibahum ilayna. Marka wayuxabibtaana ma dhigayaa an yuxabibanii, saasaa fiicna, an yuxabibanii, inuu ijeclaysiiyo ana iyo wa ummii ilaa cibaadihi lmu'miniin, wa yuxabibahum, dadkana uuna jeclaysiiyo, ilayna annaga, dadkuna inayna jeclaadaan. Qaala wuxuu yihi: faqaala rasuulu llahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: allahuma xabib cubaydaka, allaahuma Allah yow xabib jeclaysi, cubaydaka, addoonkaaga, haadaa ee kan, yacni Abaa Hurayrata iyo umma, hooyadii, ilaa cibaadika saalixiin, addoommahaaga wanaagsan, wa xabib ilayhi, iyagana Alla jeclaysa, almu'miniin. Famaa khuliqa mu'minu, mu'minba lama abuurin buuri, yasmacu bi, ani i maqlayo, walaa yaraani, iyo mid i arkayaba, ilaa axabani, wuu i jeclaan. Ana ruuxii i maqlaa waa iga iska jeclaa. Laakiin ninkaa jeclayn isaga aan hagaagsanayn. Ku arkuu Abi Hureyre lele dadka caamada iyo moogta iyagu Abi Hureyraha bay maqleen, saxaabada kale iyo ragga waaweynaa kale maba yaqaanaan. Oo arkay meelaha qaarkood sheegayaan haddii xadiidka la weydiyo Abi Hureyra la odhan waayo, waar xadiid maakaasi ayuu Abi Hureyre odhanaya. Haddii sidii Abi Hureyre uu loo maqlahay yayga moodayaa waxa rasuulka wax ka wariyey inuu Abi Hureyre uu yahay. Saasuu rasuulka ducada uga qalbay.
Wabi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin jamiican can Sufyaana. Qaala Zuhayrun wuxuu yihi: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriy can Ilcaraji qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Hurayratan maqlo yaquulu la inakum tazcumuuna, idinku waxaad sheegaysaan dado, ana Abaa Hurayrata yuksiru alxadiid, xadiidku Abi Hurayra badiyaad ugu disheen buuri, can Rasuulillahi laga wariyey sala Allahu calayh wasalam. Wallaahu Ilaahayba almawcid, meesha ballanka la isugu tegi way alla agti. Kuntu rajulan, nin baan ahaa, miskiinan miskiina, akhdumu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulkaan aan u khidmayn jiray, calaa mil'i batni, calooshayda muggeed baan ugu khidmayn jiray. Wa kaana almuhaajiruuna, muhaajiriintu waxay ahayn yashqaluhum asafqu, beeca ayaa shughlinaya, bilaswaaqi, suuqa ay wax kala gadaan, waa caqdigii. Wa kaanat alansaaruna waxay ahayd yashqaluhum alqiyaam, uqumidda ayaa shughlinaysa, calaa amwaalihim, xoolahooda ay u qumaan, qolana ganacsatayd, qolana waxay ahaayeen beeraley. Faqaala rasuulu llahi baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man yabsudu thawbahu, maradiisa, man yabsudu thawbahu, maradiisa yaa fidinay, ama man yabsudu thawbahu, maradiisa ninkii fidiya, falan yansaa shay-an, shay ma halmaamayo, samicahu mina uu iga maqlay. Fabasadtu thawbay, maradaydaan fidiyey, xataa qadaa xadiida, rasuulka xadiidkiisa intuu ka dhameeyo. Uma damamtu ilay, xaggaygaan u soo dumay. Famaa nasiitu shay-an, shay ma halmaamin, samictu minhu, rasuulka aan ka maqlay weligii. Wabi qaala xadathanii Cabdullahi bni Jacfar bni Yaxya bni Khaalidin qaala xadathana Macnu qaala akhbarana Malik xaawa xadathana Cabdi bni Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmaru kilahuma can Zuhriyi can Ilacraji can Abi Hurayrata bihada alxadiid, gayra ana Maalika, laakiin Imaamu Maalik oo ragga Zuhri ka warin ka mid ahaa, intahaa xadiidu, xadiidkiisa wuxuu ku dhammaaday cinda inqidaa'i qowli Abi Hureyra, Abi Hureyre hadalkiisii markuu dhammaadee. Walam yadkur, muna sheegin, fii xadiidihi alriwaayata can nabiy sala Allahu calayh wasalam, hadalka nabiga laga warinaye, man yabsudu thawbahu ila aakhiri, intaan muna ku darina warkii hore Abi Hureyre ee muhaajiriinna waxaasaa shuglin jiray, ansaarna waxaasaa shuglin jiray, ama rasuulkaan u khidmayn jiray, intaasu Imaam Maalik ku ekeeyey. Wabi qaala xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya Tujibiyu qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Yunusu can ibni Shihaabin ana Curwata bna Zubayr xadatha u sheekay ana Caaishata qaalad waxay tihi: alaa yucjibuka Abu Hurayra? Abu Hurayra miyuuna ku yaab gelinayn? Jaaa wuu yimid, fajalasa wuu fadhiistay, ilaa janbi xujrati, qolkayga hareertiisu fadhiistay. Tiri Caaishaale Curwo, Abu Hurayra maadla yaab intuu soo kacay qolkayga garab fadhiistay, yuxadiu can nabiyi, nabiga isagoo ka sheekay, sala Allahu calayhi wasalam, yusmicunii dalika, weliba wuu maqashiinaya bay tiri xadiidka. Wa kuntu anna waxaan ahaa usabixu, anna waan sunnaysanayay tiri. Faqaama wuu kacay qabla an aqliya subxati, sunnadayda intaana dhammayn, intaasoo xadiid intuu akhriyey yo anoo sunnada dhammaysana haddana kacay bay tiri. Walow adragtu, haddaan haleeli lahaa, la radadtu calayhi, waan radin lahaa bay tiri, haddaan kusoo gaari lahaa waa iga hor kacay. Xadiidkan uu qururixiyey waxay ku haysatay ku diidantahay waa maxay? Xadiidkan uu isku dartaxay ku haysataa. Ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam lam yakun muuna ahay yasrudu lxadiida, sheekada mid taxa, ka sardikum, saa idinku u taxdaane dabada isaga gelisaan, rasuulka hadalkiisu ma ahan. Qaala ibnu Shihaabin wuxuu yihi, waqaala ibnu Musayab wuxuu yihi, ina Abaa Hurayrata qaala wuxuu yihi: yaquuluuna waxay odhan ina Abaa Hurayrata qad aktara, wuu badiyey, wallahu lmawcid, Allah ballankeenu yihi. Wayaquuluuna waxay odhanayaan: maa baalu lmuhaajiriina, muhaajiriin iyo wal ansaari, ansaar shacnigoodu waa maxay? Laa yataxadauuna, ma xadiidaynayaan, bimithli axaadiidi Abi Hurayre, xadiidkiisa oo kale. Wasaukhbirukum can dalika, arrinkaasaan idinka warramaya. Ina ikhwaani min alansaar, walaalahayda ansaara, kaana yashqaluhum, waxaa shughlinaya, camalu ardihim, dhulkooda shaqadiisa. Wa ina ikhwaani min almuhaajiriina, walaalahayda muhaajiriinta ana, kaana yashqaluhum asafqu bilaswaaq, suuqa beeca ayay ku mashquulsanaan. Wa kuntu alzamu, anna waxaan laazimaya, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam calaa mili batni, calooshayda muggeed. Fa ashhadu, waan xaadiraya, idaa qaabuu, markay maqnaadaan, wa axfadu, waan xifdinaya, idaa nasu, markay halmaamaan. Walaqad qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam yowman, maalin baa wuxuu yihi: ayukum, kineeba, yabsudu, fidinaya, thawbahu, maradiisa, oo fa yaakudu min xadiiii, xadiidkaygan qaadanay, haadaa ee kana, uma yajmacuhu ilaa sadri, laabtiisa ku ururinaya, fa inahu kaasi lam yansa shay-an, shay ma halmaamayo oo samicahu u maqlay. Fabasadtu burdatan, go ayaan fidiyey, calaya, korkayga ahaa, xataa faraqa min xadiidihi, intuu ka faaruqo rasuulka xadiidkiisa. Uma jamactuha ilaa sadri, laabtaydaan ku kulmiyey. Famaa nasiitu bacda dalika alyawma shay-an, maalintaa dabadeed waxba maana halmaamin oo xadaanii bihi, rasuulku uu ii sheegay. Walowla aayataani, haddayna laba aayadood jirinoo anzalahum Allahu fii kitaabihi, kitaabkiisa Ilaahay ku soo dejiyey, maa xadadtu shay-an abadan, weligeyba waxba maana sheegay. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa ila aakhiri alaayati, goodigaa kusoo arooray cilmigoo la qariyo. Wabi qaala xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Iddaarimiy qaala akhbarana Abulyamaani can Shucaybin can Zuhriy qaala akhbaranii Saciid bnu Musayab wa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata qaala wuxuu yidhi: inakum taquuluuna, idinku waxaad leedihin, ina Abaa Hurayrata yuksiru lxadiid, xadiidku badinaya, can rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam binaxwi xadiidi.
Baabu min fadaa'ili ahli Badrin radia allahu canhu, ahlu Badr fadaaishoodii uu baabay, iyo wa qisati Xaatib ibni Abi Baltaca, Xaatib ibni Abi Baltaca qisadiisa. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr bn Naaqid wazuhayr bnu Xarbin waisxaaq bn Ibraahima wabna Abi Cumara walafdu licamri. Qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbarana, waqaala alaakharuuna xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camrin can Xasan bni Muxamedin qaala wuxuu yihi akhbaranii Cubaydullahi bn Abi Raaficin, wahuwa isagu kaatibu Caliyi, Cali kaatibkiisu ahaa Cubaydullaahi. Qaala wuxuu yihi samictu Caliyan baan maqlay radia allahu canhu wahuwa yaquulu, isagoo Sayid Cali: bacatanaa rasuulullahi baana bixiyey sala allahu calayhi wasalam, ana anigii wazubayr iyo walmiqdaada. Faqaala wuxuu yihi ituu rawdata Khaakin, beertaa Khaaq la yidhaha taga, rawdata Khaaq, fa ina bihaa waxaa ku sugan raciinatan, islaan hawdaj ku jirto, macaha maceeda kitaabun uu yahay, fakhuduuhu minha, kitaabka ka soo qaado. Fandalaqnaa, waan tagnay, tacaadaa binaa khaylunaa, fardahnagoo nala rooray. Faidaa naxnu bilmar'ati, waaba annagoo islaamtii aragna. Faqulnaa waxaan idhi akhriji lkitaaba, kitaabkii soo bix. Faqaalat waxay tihi maa macii kitaabun, kitaabba macayga maa. Faqulnaa waxaan idhi litukrijana alkitaaba, kitaabkaad soo bixin, aw la tulqiyana hiyaaba, ama dharkaad ya dejin ma arki. Fa akhrajatu, waxay ka soo bixisa min ciqaasiha, tinteedii guntaneed, dafaa'irta timihii isku guntanaa bay dhex gelisay. Faataynaa bihi rasuul Allahi baan ula nimi sala allahu calayhi wasalam, faidaa fiihi waxaaba ku sugan min Xaatib ibni Abi Baltacatay waraaqdu ka socotaa ilaa unaasin dadoo min almushrikiina gaalada ayna u socotaa oo min ahli Makata, yukhbiruhum wuxuu uga warramayaa bibacdi amri rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka amarkiisa qayb ka mid. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa Xaatibu, maa haada? Xaatiba, waxa waama? Qaala wuxuu yihi: laa tacjal calaya yaa rasuul Allah, rasuulkii allow ha igu degdegin, inii anigu kuntu imra'an, shaksi baana mulsaqan fii Quraysh, Quraysh ku dhex nool, Quraysh lagu dhejiyey, yacni ku dhex nool wey. Qaala Sufyaanu wuxuu yihi kaana xaliifun bahwadaag lahum iyaga la ahay, walam yakun min anfusiha, Quraysh nafteeda ka mid muuna ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa miman kaana macak, wa kaana wuxuu ahaa, hadalka waxaa wataa Xaatibe, miman dadka kaana ahaaday macaka macaaga oo min almuhaajiriin ah, waxaa u ahaaday lahum iyaga qaraabaatun, qaraabooyin oo yaxmuuna bihaa, yaxmuuna ilaalinaya, bihaa iyada qaraabada ku ilaalin, ahlihim ehladooda. Fa axbabtu waxaan jeclaaday id faatanii daalika, markuu kaasi iga tegay oo min anasabi fiihim dhexdooda isir iyo qaraabo aan ku lehay, an attakhida fiihim dhexdooda inaan yeesho yadan gacanoo yaxmuuna waa gallan, yaxmuuna bihaa qaraabati ay ku ilaaliyaan. Walam afcalhu maana u samayna arrinka kufran gaalnimiyo wala irtidaadan can diini, diinkaygoon ka noqday, iyo walaa ridan bilkufri, gaalnimo aan ku qancay bacda alislaami, islaamnimo dabada. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: sadaqa, run buu sheegay. Faqaala Cumar wuxuu yihi: dacnii yaa rasuul Allah, iga tag rasuul Allah, adribu cunuqa hada almunaafiqi, munaafiqan dhab qoortaan ka jaray. Faqaala wuxuu yihi: inahu qad shahida Badran, Beder buu xaadiray, wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiya, lacala Allaha talaca, ilaahay inuu daalacday calaa ahli Badrin oo faqaala wuxuu icmaluu maa shiitum, waxaad doontaan sameeya, faqad gafartu lakum, aan idin dhaaf. Faanzala Allahu caza wajal, alla wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Walaysa fii xadiidi Abi Bakrin wa Zuhayrin, labada xadiidkooda rag dhowray ku warinayeen, Abubakr ibn Abi Shayba iyo Camr ibn Naaqid iyo Zuhayr iyo Isxaaq iyo Ibn Abi Cumar, shan bay ahaayeen, laakiin Abibakr iyo Zuhayr kuma sugna dikrul aayati, aayaddan maynan iyagu sheegin. Wa jacalaha Isxaaqu, Isxaaq oo kamid ahaana aayaddan wuxuu yeelay fii riwaayati, riwaayadiisa dhexdeeda Isxaaq min tilaawati Sufyaan, Sufyaan tilaawadiisu ka yeelay oo Sufyaanba uu ka dhigay xadiidka muna ku dhex daray. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Maxamed bnu Fudaylin xaa waxadaana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Cabdullahi bnu Idriis xaa waxadaana Rifaacatu bnu Haytham ilwaasidiy qaala xadaana Khaalid yacni bni Cabdillahi kulluhum can Xuseyn can Sacdi bni Cubayda can Abi Cabdiraxmaan Sulamiy can Caliyin qaala wuxuu uhi bacatanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa i bixiyey iyo Abaa Martadin Alghanawiy iyo Wazubayr bn Alcawaam, wa kullunaa faarisun, dhammaantanana faras low baa ahay. Faqaala rasuulku wuxuu uhi: indaliquu taga, xataa ta'tuu rawdata Khaakin, beertaa intaad ka tegaysaan, fa ina bihaa, beertaa waxaa ku sugan imra'atan islaama min almushrikiina, gaalada kamida, macaha maceedan kitaabun ba oo min Xaatibin kitaabkaas ka ada ila lmushrikiina, gaalada uu qoray. Fadakara bimacnaa xadiidi Cubaydillahi bni Abi Raaficin can Caliyin, xadiidku Cubaydullaahi Cali ka wariyey yuu ninkan la yidhahdo Abi Cabdiraxmaanna ka wariyey. Wabi qaala xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Leythun waxadaana Maxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Leythu can Abi Zubayr can Jaabirin ana cabdan lixaatibin, addoon u Xaatib lahaada, jaaa rasuul Allahi u yimid sala allahu calayhi wasalam yashku Xaatiban, Xaatib isagoo ka cabanaya addoonkaas. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, layadkhulanna Xaatibun, Xaatib wuxuu gelayaa alnaara, naartu geli doonaa bui Xaatib, waa addoonka. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kadabta, been baad sheegtay, laa yadkhuluhaa, ma gelay, fa inahu isagu shahida Badran walxudaybi, Beder iyo Xudaybiya baycatu Ridwaan ay ka dhacday oo Xaatib been baad sheegi buui. Baabun min fadaa'ili asxaabi shajara, asxaabu shajara fadaaishoodi.
Ahli baycati ridwaan radia allahu canhu, laqad radia allahu can ilmu'miniin qoladii kusoo degtay. Wabi qaala xadaanii Haaruun bnu Cabdillahi qaala xadaana Xajaaj bnu Muxamedin qaala wuxuu yihi qaala bnu Jurayjin wuxuu yihi akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabira bna Cabdillahi buu maqlo yaquulu akhbaratnii Umu Mubashirin baa ii warantay annaha samicat nabiya inay maqashay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo cinda Xafsat, Xafsa agteed baa waxay tihi: laa yadkhulu naara, naarta ma gelayo insha Allah min asxaabi shajara axadun, ruuxna ma gelayo. Rasuulku saasuu yidhi aladiina kuwii baayaco taxtaha geedda hoosteeda ku mubaayaco baa geli. Fantaharaha rasuulku wuu guurguuray. Faqaalat Xafsatu waxay tihi: wa in minkum ilaa waaridaha, soo Ilaahay muna odhan waxyaabaha la isu gura ma idanka midna ilaa naarta waad ku aroereysaan. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: qad qaala Allahu caza wajal, oo soo Ilaahay muuna xagga damba ka dhin: uma nunaji ladiina taqow, kuwii Alla ka cabsay waan korinaynaa, wanadaru daalimiina fiiha jithiya, uu hor dhigay isna. Waa adilada la isu qabo xagga dambe soo sidaa mayna ahayn. Baabun min fadaa'ili Abi Muusa, Abi Muuse fadaaishiisa iyo wa Abi Caamirin Alashcariyeyn radi allahu canhu. Marka Abu Caamir wuxuu adeer u ahaa Abu Muusa Alashcari. Wabi qaala xadaana Abu Caamirin Alashcariy wa Abu Quraybin jamiican can Abi Usaamata qaala Abu Caamirin wuxuu yihi xadaana Abu Usaamata noo sheekay qaala xadaana Buraydun can jadihi Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariy qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga agtiisaan ahaa buuri, wahuwa naazilun biljicraanati, halkaa Jicraana rasuulku isagoo degan bayna Makati iyo walmadiinati ah, wa macahu rasuulka maciisa Bilaalun baa ahaa. Faataa rasuul Allahi waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam rajulun acraabiyun, nin reer baadiye ah u yimid. Faqaala wuxuu yihi: alaa tunjizu lii, maad ii fulisid yaa Muxamedu maa wacadtanii, waxaad ii yabo? Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: abshir, bishaarayso. Faqaala lahu lacraabiyu, kii reer baadiyaha baa yidhi: aktarta calaya, waxaad ugu badisay min abshir, he bishaaraysan baa leedahay wixisiisi. Faaqbala rasuulu llahi wuxuu qaabilay sala allahu calayhi wasalam calaa Abi Muusa, Abi Muuse iyo wa Bilaalin labada, ka hay'ati alkhadbaani, sida ruux caraysan oo kaleo ninkii u caray. Faqaala wuxuu yihi: ina haadaa ninkaasi qad radal bushra, bishaaradii buu celiya, faqbala antuma, idinku aqbala. Faqaala waxay yidhahdeen: qabilnaa, waan aqbalay yaa rasuul Allahi. Uma dacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu u yeeray biqadaxin, weelo fiihi maaun, biyo ay ku sugan yihiin. Faqasala yaday, labada gamcood buu rasuulku ku maydhay, iyo wajha, wejigiisa, fiihi, biyihii weelka ku jiray, wamaja fiihi, wuuna ku tufay rasuulku. Uma qaala wuxuu yihi: ishrabaa minhu, ka caba, wa afriqa calaa wujuuhikumaa, wejiyaalkiina iyo wa nuxuurikumaa, dhuuntiina iyo madaxa ku shuba, wa abshiraa, bishaaraystan. Bal nimankaasi waxay heleen ma ogtahay Ilaahay meeshu ugu talagalay inuu wax marina. Ninkii hore bishaaraysan la yidhi, bishaaraysan baad leedahay, madaxsiisid buu, bal weliba waxa la siiyey da waa tahay.
Hore u soco kaamirada.
Uma qaala wuxuu yihi: ishrabaa minhu waafriqa calaa wujuuhikumaa wa nuxuurikumaa wa abshiraa. Faakhadaa, way qaadeen alqadaxa, fafacala, waxay faleen maa amarahumaa bihi, wuxuu amray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Fanaadathumaa Umu Salamata, Umu Salama u dhawaaqday min waraa'i sitri, sitriga gadaashiisa uga dhawaaqdo, waxay tihi: afdilaa liummikumaa, hooyadin usoo hambeeya, mima fii unaa'ikumaa, weelkiina waxa ku sugan. War hooyadin waxu reeba ila waa maatumuumee. Fa afdalaa lahaa minhu, waxay intii uga hambeeyeen daa'ifatan, xoogaa in yarba iyadana u reebeen. Wabi qaala xadaana Cabdullahi bnu Baraadin Abu Caamirin Alashcariy wa Abu Quraybin Maxamed bn Alcalaa'i walafdu liabi Caamirin qaala waxay yidhahdeen: xadaana Abu Usaamata can Buraydin can Abi Burdata can Abi Abiih qaala wuxuu yihi: lama faraqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam min Xunayn, nabigu Xunayn markii uu ka faaruqay, bacata Abaa Caamirin, Abi Caamir buu bixiyey, Alashcariy weeye, calaa jayshin buu bixiyey, ciidan korkiibu amiir uga dhigay, ilaa Awdaasin buu u bixiyey. Falaqiya, wuxuu la kulmay Durayda bna Sima, ninkii gaalkii loolan jiray. Faqutila Duraydu, Durayd baa la dilay. Wahazama Allahu asxaabahu, asxaabtiisina Ilaahay wuu jebiyey. Faqaala Abu Muusa wuxuu yihi: wabacatanii maca Caamirin, ama Abi Caamir miciibu rasuulku idiro, waa la dilay ilan waa adeerkii. Qaala wuxuu yihi: farumiya Abu Caamirin, Abu Caamir baa la ganay, fii rukbati, lowgiisaa laga ganay maalinta. Ramaahu rajulun, nin baa ganay oo min bani asxaabii kamida, yacnaa min bani Jushamin kamida, bisahmin, leeb buu ku ganay. Fa ahbatahu fii rukbati, lowbuu ka sugay, qumaati buu u toogtay. Fantahaytu ilayhi, waan gaaray buuri adeerkii Abu Caamir. Faqultu waxaan ihi: yaa cami, ma ramaaka, yaa ku gana? Fa ashaara Abu Caamirin wuxuu u ishaaray, fa ashaara Abu Caamirin wuxuu u ishaaray ilaa Abi Muusa oo faqaala wuxuu yihi: ina daaka, kaasaa qaatilii i dilay. Taraahu, ma arkaysaa daalika kaasi alladii kii weeye ramaano i ganay, ninkaa weeye. Qaala Abu Muusa wuxuu yihi: faqasadtu lahu, waanu qastay, factamadtuhu, deedna waan cuskaday buu yihi. Falaxiqtu, waan haleelay kolkaan lasi aan ku dhowahay. Falamaa ra'aani, markuu arkay, wallaa jeedsaday canii, ani xaggayga, daahiban xaaliya mid tegay, kolkaas qumaata u cararay. Fatabactu, waan raacay. Wajacaltu, waxaan gudagalay, aquulu lahu, inaanu lehay: alaa tastaxi, war miyaadan xishoonin? Bal ninka weyna carar. Alasta carabiya, war miyaadan carabi ahayn? Alaa tahbutu, maadan sugnaane le nin la caayo. Fakafa, markaasuu istaagay, waa ka haray socodkii. Faltaqaytu, waan kulannay, ana anigii wahuwa isagu.
Fakhtalafnaa, waan isdaba marsanay, ana iyo huwa isagu, darbatayn, laba darbo, halka darbo mid midka kalaha ku dhacdo. Fadarabtu, waan ku dhuftay, bisayf, faqataltuhu, waan dilay. Uma rajactu ilaa Abi Caamirin baan kusoo noqdo, faqultu, waxaan idhi: ina Allaha, Ilaahay, qad qatala saaxibaka, saaxibkaagii wuu dilay. Qaala, wuxuu ihi: fanzic haada saab, bal leebka iga sii. Intii o dhan leebkuu ku taagnaa. Fanasactu, waan ka siiyey. Fanazala minhu lmaa, biyihii baa ka soo baday. Waa lowga, waa isha lowga mataqaan. Faqaala, wuxuu ihi: yabna akhi, indhaliq ilaa rasuulillahi, u tag, sala Allahu calayhi wasalam, faaqrihu mini salaam, salaam rasuulka iga gaarsii. Waqul lahu, waxaa u tiraahdaa, yaquulu laka Abu Caamirin, wuxuu kuu lahaa, istakfir li, dambi dhaaf inta iga gaarsiin keli. Qaala, wuxuu ihi: wastacmalanii Abu Caamirin, Abu Caamir baa iga dhigay amiir cala naasi, dadkiina aduu amiir kasii noqo yidhi, ciidan kol haddaan u dhintay. Wamakatha yasiiran, in yar buu nagaa. Uma inahu maata, kolkiiba wuu dhintay. Falamaa rajactu ila nabiyi, markaan ku noqday, sala Allahu calayhi wasalam, dakhaltu caleyh, nabigaan u gal, wahuwa fii beytin, isagoo guri ku sugan, calaa sariirin murmalin, sariir yacnaha la ramaleeyo, geedka caleenta bahashan la yidhahda laamaha nakhiisha laga sameey. Wa caleyhi, korkiisa sariirta, firaashun ba ahaa, walxaal qad athara rimaalu sariir, sariirta laamaheediina ay saameeyeen oy raadeeyeen, bidahri rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka dhabarkiisa, iyo wajamiinahu dhinac iyo wajambayhi, labadiisa dhinac. Fa akhbartuhu, waxaan uga warramay, bikhabarinaa, warka nabiga, wa khabari Abi Caamirin, Abi Caamir warkiisii. Wa qultu lahu, waxaan u yidhi: qaala Abu Caamir, wuxuu yidhi, qul lahu, waxaa tirahdaa, yastakfir li, rasuulku dambi dhaaf ay soo dar. Fadacaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam bimaa, rasuulku biyo u yeeray, fatawada'a minhu, waa ku weysaystay. Uma rafaca yadayhi, gacmuhu kor u qaaday. Uma qaala, wuxuu yihi: allahuma kfir licubaydin Abi Caamir, ilaa addoonka Abi Caamir u dhaaf, xataa ra'aytu, intaan ka arka, bayaada ibdihi, kilkilihiisa cadeynkooda. Uma qaala, wuxuu yihi: allahuma ijcalhu, ilaahu ka yeel, yowma alqiyaamati fawqa katiirin, dad badan korkii oo min khalqiga kamida oo min annaasi, dadka kamida. Ducadaas halkay dhacda? Faqultu, waxaan idhi: weli anigana yaa rasuulallah, uu ku garay, weli anigana yaa rasuulallahi, fastakfir, ama ilaa dambi dhaaf ii dhab. Faqaala nabiyu, wuxuu yihi, sala Allahu calayhi wasalam: allahuma kfir licabdillahi bni Qaysin, Cabdullahi bni Qaysna ilahu dhaaf danbahu, waadkhilhu, ilahu geli, yowma alqiyaamati mudkhalan kariiman, meel wanaagsan. Qaala Abu Burdata, wuxuu yihi: ixdaahumaa, midood liabi Caamir bay u ahaatay, walquraa, midda kale liabi Muusa. Kun Ashcariy, kolkaa raggaa Ashcariyiinta la oran jiray ee halkaa ka soo jeeday noocaasay ahayd ee dadka waa laga yaqiina raggaa saxaabada. Manhaj inaan ka hadla haw malayn. Baabu min fadaa'il alashcariyiina radia Allahu canhu, Ashcariyiinta fadaaishoodii ayuu yacnaha raggaa khusuusahaanta Ashcariyiinta fadaaishoodii radia Allahu canhu baab lagaga hadlay wey. Wabi qaala xadaana Abu Qurayb Maxamed bn lcalaai qaala xadaana Abu Usaamata qaala xadaana Buraydun can Abi Burdata can Abi Muusa qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: inii la acrifu, anugu waan garan, aswaata rufqati alashcariyin, jamaacada Ashcariyiinta dhawaqyadooda, bilqur'aani baan ku garan, xiina yadkhuluuna bileyli, habeenkii markay galaan. Wa acrifu manaasilahum, guryahoodana waan garan buri, min aswaatihim, sawdkooda daraaddii baan ku garan, bilqur'aani ay ku sawdaynayaan, bileyli, habeenkii. Wain kuntu aan ahaadaba lam ara manaasilahum, guryahooda mid aan arkin iyo meelahay degeen, xiina nazaluu binahaari, maalintii markay degaan. Wa minhum Xakiimun baa kamid a, idaa laqiya alkhayla, fardaha markuu la kulma, qaala, wuxuu yihi, alcaduwa, qaala lahum, wuxuu odhan: ina asxaabii ya'muruunakum, waxaydan amrayaan, an tanduruu, inaad soo fiirisaan. Saasuu oran jiray, inaad bal sugtaan iyo asxaabtaydan hala gumaaduye gaalada. Wabi qaala xadaana Abu Caamirin Alashcariy wa Abu Quraybin jamiican can Abi Usaamata qaala Abu Caamirin wuxuu yihi: xadaana Abu Usaamata qaala xadaanii Burayd bni Cabdillahi bni Abi Burdata can jaddi Abi Burdu ka wariyey, jadihi Abi Burdata ah, can Abi Muusa qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: min alashcariyiina, Ashcariyiintu, ida carmaluu fi lghaswi, duulimaadka markay faqiiroobaan, ida carmaluu, markay wax waayaan, fi lghaswi, iyagoo duulay, marka intay ka dhammaato sahayda ay, aw qalla dacaamu ciyaalihim, ama ciyaalkooda cuntadiisu ay yaraato, bilmadiinatiba iyagoo ku sugan ay wax waayaan, jamacuu, waxay kulminayaan, maa kaana cindahum, agtooda wixii ahaa ee hayeene dacaama, fii thawbin waaxidin, mara keli ay ku kulmeen. Uma iqtasamuuhu baynahum, dhexdooda ayay qaybsan, fii inaain waaxidin, hal weel keli ah, kooba isla eg yay ku qaybsan, bisawiyati, sisima. Fahum minii, ana iga mid yihiin, wa ana minhum, ana iyagaan ka mid ahay. Marka haday wax waayaan intay isu yimaadaan unbaa wixii o dhan inta laysu keeno hal galaan ama hal koobo isla eg unbaa lagu qaybsan. Hadda reera dadkan isgarab degan, reera raashinka way soo daadinayaa, reera baahida unbaa ba'aya. Dadkaasaa rasuulka wadadiisii qaada. Baabu min fadaa'il Abi Sufyaan ibni Xarbin radi Allahu canhu, Abi Sufyaan ibni Xarbin ibni Sakhrin. Wabi qaala xadaanii Cabaas bni Cabdilcadiim, waa Mucaawiye aabihii wey. Wabi qaala xadaanii Cabaas bni Cabdilcadiim Alcambariy wa Axmed bni Jacfarin Almacqiriy qaala, waxay yidhahdeen: xadaana Nadr wahuwa bnu Muxamedin Alyamaniyu qaala xadaana Cikramatu qaala xadaana Abu Zumayrin qaala xadaanii Ibnu Cabaasin qaala, wuxuu yihi: kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay laa yanduruuna ilaa Abi Sufyaan, Abu Sufyaan maynan fiirin jirin, walaa yuqaa'iduuna, maynan la fadhiisan jirin. Markuu soo islaamay maynan la fadhiisan jirin, maynana fiirin jirin. Faqaala linabiyi, wuxuu yihi, sala Allahu calayhi wasalam: yaa nabiy Allah, Halaathun saddex acdinihinna isi, acdiihinna isi, acdiniihinna inuu dhahay halaathun acdinihinna sooma, saddex arrimood isii. Qaala wuxuu uhi nacam. Qaala wuxuu uhi cindii agtayda axsanu lcarab, carab gabadha ugu qurux badan baa, wa ajmaluhu midda ugu quruxsan Umu Xabiibata binta Abi Sufyaan, ayda usawijukaha waan kuu guurin. Qaala wuxuu uhi nacam. Qaala wuxuu uhi wa Mucaawiyatuna tajcaluhu kaatiban, qoraabaad ka dhigan bayna yadayka, adiga hortaada wax kuu qora. Qaala wuxuu uhi nacam. Qaala wuxuu uhi tu'amirunii, amiiro waad iga dhiga, xataa uqaatila kufaara, gaalada inantaan kala dagaalamo, kamaa kunta uqaatilu lmuslimiina, muslimiinta saan ula dagaalamay. Qaala wuxuu uhi nacam. Qaala Abu Zumayrin wuxuu uhi walowlaa annahu dalaba, hadduuna dalbanin dalika arrinka min anabiy sala allahu calayhi wasalam ma acdaahu dalika, arrinka muuna siiyeen, liannahu rasuulku lam yakun muuna an yus'alu shay-an mid la weydiisto ilaa qaala nacam buu ohan jiray. Marka xadiidkan dood xoog badan baa ka tahay, Imaam Nawawi halkaa waa ku taabanayaa. Sidoo kale sharaxa weyn ee Harariguna aad buu uga hadlahayaa. Aslan waxaa itifaaqa islaamnimadiisu sanadii fatxu Maka waqtigeeda ee sanadii sideedaad. Gabadhana goorma rasuulka iyo guursaday Umu Xabiiba? Oo Xabiiba dee waxay qaybtii dadkii u hijrooday, waa ardulxabashada usoo hijrooday ahayd. Cabdullahi bn Jaxshigii ninkii waa kii wada joogeen oo intuu sisi noqdo warkii dambana oo dhintay, rasuulku waa kii halkaa uu ugu guuriyey Najaashi. Arrintaas marka way horreysay, dhacdooyin baana ka dambeeyo intii suruxii uu taagnaa Xudaybiya. Mar Abu Sufyaan waa kuu Madiine iman jiray, uu gurigeeda galay ee firaashkii rasuulka intuu isiri ku fadhiisa ay ka laabtay, ee uu ku yidhi ma dee aabbaha nin weyn odayaan ahay, ma gogoshaad yaa gogol hoose oo saasaad iga laabaysaa mise gogoshaa iga fadan may gogosha rasuulkaa kaa fadiloon kaa laabayaa ku tiri mushrik baa taa. Laakiin xadiidka culimada qayb kamidi waxay leeyihiin tajdiid weeye wuxuu codsanay, maadaama nin weyn oo odaya aan ahaa, gabadhaydana de kolkii hore gaal buu ahaay, hadda aniga oo dee haddaan soo islaamay mar labaad aan kuu guurigeeda aan cusboonaysiiyanay ka ahay tajdiidiye. Sidaasay qolo culimada kamida ku xalinayaan masalada iyada. Calaa ayi kulli xaalin gabadha guurkeedu uu ka horreeyey. Xadiidkana dood adag baa ka taagan, qayb baa ragga xadiidka ku jira intooda badan waa rag laa ba'sa bihim, wax ku sugan male. Hal nin baa saduuq sayiulxifdi ah, ragga kale way iska fiican yihiin, waa la iska badbaadiyay. Marka Saxiix Muslim kale ku yaalla xadiidka kule xadiid saxiix jaawaz alqandara la yidhaha, kule haddii Bukhaari iyo Muslim iyo soo qaataan buundadii fatashka uu dhaafay xadiidku. Ragga soo qaatay soo ma ogid raggay yihiin, rag baa Ibnu Xazmi ay kamid yihiin baa qaaqaatay, waa mawduuco hor mawduuc kitaabta kumama jiraan wey wadaadka aad baa Ibnu Xazmi laftiisu daahiri oo nin weyn buu ahaa. Marka xadiidkan uu ka hadlay, xoog buu uga hadlay, ictiraaf badan buu soo aroorey, ilaa xadulwadci uu gaarsiiyo, isagana rag baa radiyey. Daad hadasha waa lagaa qaba hadla. Baabu min fadaa'ili Jacfar ibni Abi Taalib. Jacfar ibnu Abi Taalib fadaaishiisa ayuu kamid iyo wa Asmaa binti Cumaysin iyo wa ahli safiinatin radia allahu canhu, dadkii doonta la saaray. Asmaa binti Cumays oo Jacfar markaa xaaskiisii ahayd iyo isagii Jacfara iyo dadkii doonta la saaraa. Wabi qaala xadathana Cabdullahi bn Baraadin Alashcariy wa Muxamed bn Alcalaa Alhamdaniy qaala waxay yidhahdeen xadathana Abu Usaamata qaala xadathanii Buraydun can Abi Burdata can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi balaganaa makhraju rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka soo bixidiisa yaana soo gaadhay, wanaxnu bilyamani, annagoo Yaman ku sugan. Fakharajna almuhaajiriina ileyh, waan baxnay annagoo rasuulka u hijroonayna, ana aniga iyo wa akhawaani li, laba aan walaalanahay, asqaru ana anigu asqaruhuma aan ugu yahay, axadumaa midkood Abu Burdata walaakharu midka kalena Abu Ruumin buu ahaa. Imaa qaala inuu yidhi bidcan wa khamsiina, dhowr iyo 50 rajulan baan ahay, wa imaa qaala inuu yidhi 53 rajulan aw 52 rajulan, 53 ama 52 baan ahay oo min qowmay ragga qowmkayga ka mid. Qaala wuxuu yihi farakabnaa safiinatan, doon baan korray buu yihi Abu Muusa. Fa alqatnaa wayna tuurtay safiinatunaa ila Najaashi bay nagu tuurtay bilxabashati ku sugan. Fawaafaqnaa Jacfara bna Abi Taalibin baan waafaqnay iyo wa asxaabahu cindahu cinda Najaashiyi. Faqaala Jacfarun baa wuxuu yihi ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa bacatanaa haahunaa, halkan noo soo bixiye, wa amaranaa biliqaamati, halkan inaan ku nagaanana wuuna amray, fa aqiimuu macanaa, annaga nala nagaana. Fa aqamnaa maahu, maciisaan ku nagayn, xataa qadimnaa, intaan ka galla jamiican dhammaan. Qaala wuxuu yihi fawaafaqnaa rasuul allahi baan waafaqnay sala allahu calayhi wasalam xiina iftataxa Khaybara, Khaybar markuu furtay, faasama lana, sahmiguuna siiyey, aw qaala wuxuu yihi acdaanaa minhaa, Khaybar wuxuu naga siiyey futuuxaadkeedii sahmi. Wamaa qasama liaxadin, ruuxna muuna qayb siinin qaaba ka maqnaa can fatxi Khaybara, minhaa min fatxi Khaybara lagama siinin shay-an shay ila liman shahida macahu, ninkii rasuulka la xaadiray mooyin, ilaa liasxaabi safiinatina, doontanada dadka la saaxiibsanaa unbaa wax laga siiyey, maca Jacfarin iyo wa asxaabihi dadka la saaxiib. Qasama lahum, rasuulku qayb buu siiyey, macahum kuwii xaadiriinta macood yuu iyagana qayb siiyey. Qaala wuxuu yihi fakaana naasun, dad waxay ahayd, fakaana naasun min annaas, Dad dadka kamida waxay ahaayeen yaquuluuna lanaa kuwa noo dhahay, yacni liahli safiina, dadka doonta waxay u odhan jireen: naxnu sabaqnaakum bilhijrati, hijrada annagaa idinka dhaqan. Qaala wuxuu yihi: fadakhalat Asmaau bintu Cumaysin, Asma bintu Cumays baa gashay, wahiya miman qadima macanaa, dadkii nala soo galayna way ahayde ee xaggaa nagala yimid, calaa Xafsata zawji nabiy bay u gashay sala Allahu calayhi wasalam, zaa'idatan xaalay tahay mid Xafsa ziyaaranaysa. Waqad kaanad waxay ahayd haajarad mid hijrootay ila Najaashi bay u hijrootay, fii man haajara ilayh, dadkii u hijrooday maciisa. Fadakhala Cumaru, Cumar baa u galay calaa Xafsata iyo walxaal Asmaau bintu Cumaysin cindaha agteeda ay tahay. Faqaala Cumaru baa wuxuu yihi xiina ra'aa Asmaa, Asma markuu arkay baa wuxuu yihi: man haadii, tani waa tay? Qaalad waxay tihi: Asmaau bintu Cumaysin. Qaala Cumar wuxuu yihi: alxabashiyatu haadi, ma tii xabashiyadeeda xagga Xabasho ka timid ba? Albaxriyatu haadi, tani tii badda soo martay miya? Faqaalat Asmaau waxay tihi: nacam. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: sabaqnaakum bilhijrati, hijradaan idinka hormarayo, fa naxnu axaqu birasuuli illahi minkum, rasuulka annaga idinkaga awleysan sala Allahu calayh wasalam. Faqadibad way cadhootay, wa qaalad waxay tihi kelimatan, waxay tihi: kadabta, been baad sheegtay yaa Cumar, kalaa wallaahi baa dhaare, kuntum waxaad ahaydeen maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam yudcimu jaaciakum, kiina gaajaysan buu quudinaya, wayacidu jaahilakum, kiina jaahilka ana wuu waaninaya. Wa kunaa fii daari, wa kunaa waxaan anagu fii daari lbuqadaa, dadka noo cadhaysana cadhaysan jihadiisa, aw fii ardi lbucadaa, dadka fog, albuqadaa fii ardi lbucadaa, dad fog dhulkii albuqadaa oo loo cadhaysan ama dad gaala ah un looga jeedo, oo filxabashati, Xabasho dhexdeeda. Wadaalika kaas tegidaan dhulka tagnayn fillaahi wa fii rasuuli, fillahi liajli illahi waliajli rasuuli baa looga jeeda, alla daraadi, rasuulka daraadi. Waymullaahi baa dhaare, laa adcamu dacaaman, cunto ma cunayo, walaa ashrabu sharaaban, sharaabna ma cabayo, xataa adkura, intaan ka sheega, maa qulta, waxaa tiri, lirasuulillaahi aan uga sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Wa naxnu kunaa, annagu waxaan ahayn bay tiri, nu'daa, kuwa nala dhibo, wa nukhaafu, nala cabsi geli. Wasaadkuru dalika, waan sheegaya arrinkaa, lirasuulillahi baan u sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waas'aluhu, waan weydiin, wa wallaahi laa akdibu, been ma sheegayo, walaa asiiqu, mana eelanayo, walaa asiidu calaa dalika, waxna ku kordhin maayo intaa tiri. Qaala wuxuu yihi: falama jaaa nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu markuu yimid, qaalad waxay tiri: yaa nabiy Allah, ina Cumara, Cumar baa qaala yidhi kada wa kada, saa iyo saa sunna yidhi. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laysa biaxaqa, mid igaga awreysan ma bi aniga, minkum idinka, walahu, isaga iyo wali asxaabihi waxaa u sugan Cumar hijratan waaxida, hal hijra, walakum idinkan, antum idinka ya ahla safiinati hijrataani, laba hijraa idiin sugan. Qaalad waxay tihi: falaqad ra'aytu Abaa Muusa, Abaa Muusaan arkay iyo wa asxaaba safiinati, qoladii doonta saarayda nala socotay, ya'tuunii, iyagoo ii imanaya, arsaalan, jamaaca jamaaca igu imanayo, yas'aluunii, i weydiinaya, can hada alxadiidi, xadiidka, maa min addunya, adduunyadana ka mid maa shay-un hum iyagu bihi isaga afraq ay kaga farax badan yihiin, walaa aclamu fii nafsi, naftooda kaga weyn, mimaa qaala lahum, wuxuu u yidhi rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Burdata wuxuu yidhi: faqaalat Asmaa waxay tiri: falaqad ra'aytu Abaa Muusa baan arkay, walxaal inahu layastaciidu, uu ka celin dalbayo, hada alxadiida minii, aniga ee ku soo celiba xadiidkii oran jiri. Baabun min fadaa'ili Salmaana wa Suhaybin wa Bilaalin radi Allahu tacala canhu, saddexdaas saxaabi fadligood. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Xaatimin qaala xadathana Baazu qaala xadathana Xamaad bnu Salamata can Haabitin can Mucaawiyata bni Qurata can Caadi bni Camrin ana Abaa Sufyaan yaa ataa u yimid calaa Salmaan, Salmaan iyo Suhaybin wa Bilaalin yuu u yimid. Faqaaluu fii nafarin, jamaacaad dhexdii iyagoo ah saddexdaas. Faqaaluu waxay yidhahdeen: wallahi baa dhaare, ma akhadat, mayna qabanin, suyuufullahi, seefihii Ilaahay, min cunuqi caduwillahi, cadowgan Ilaahay qoortiisa, ma akhadaha, cadowgan Ilaahay meeshay ka qaban lahayd weli kurka mayna ka jar. Waa intii uunan islaamayna hore waqtigii suluxa kol Madiine u yimid. Qaala wuxuu yihi, faqaala Abubakrin wuxuu yidhi: ataquuluuna hada, arrinkaa miyaad u leedihin, lishaykhi Qurayshin, Quraysh odaygeedii, wa sayidin, ugaaskoodii miyaad saa ku leedihin? Kolkaa waxoogaa soo dhawo bale inu islaamu islahaa. Faata nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigu Abubakar u tago, fa akhbarahu, u waran. Faqaala wuxuu yidhi: qoladaasaa saa tiri, anna saasaan ku og. Faqaala wuxuu ya Abaa Bakrin, lacallaka, ma laga yaaba, aqlabtahum, inaad ka cadhaysay qolada. Lain kunta, haddaad tahay, aqlabtahum mid ka cadhiya, laqad aqlabta rabbaka, rabbigaabaad ka cadhaysay. Ogow ragga waa soo Salmaan iyo Bilaal iyo Suhayb iyo ma waa raggaas xabsufada fuqaraa saxaaba weeyaan. Waa la iska jira haddaad kuwaa ka cadhaysata, rabbigaabaad ka cadhaysay, iska jir. Abubakar baa istaagi. Faataahum Abubakrin, Abubakar baa u tago, faqaala wuxuu ya ikhwataa, aqlabtukum, ma idinka cadhay? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya, yakfir Allahu laka, Allah ku naxariiso, yaa ukhaya, walaalkayo. Hadda laa yakfir Allahu laka, Allah kuma dhaafa hooran, iska jiglaadaasi waa jawaab. Ragga nuxaata ay meelahaasoo kale halis bay ku galaan. Laa maya, halkaa utur jawaab, laa mana ku caroonin, yakfir Allahu lak. Waxaa aad u badan meeshaasoo kale ayna tahay sida dawgi laa wayakfir Allahu in la dhaho, sidii aad ka ogeed qolada ahlubalaaqada In jumlada noocaas oo kalea markay taa hore ku cadfayaan, halka xarfu cadf in la soo geliya si aynan u noqonin jumlada dambe ducaa'iyadii iyo laadu intay isu qabtaan habaar ayna isugu bedelin meeshii ducaaullahu ay ducaa caleyha ayna u noqon. Kabta jumlada lagaga hadlayo baabkan ugu adag macaaniga markii laga hadlahayo wasliga iyo fasliga, jumalaadka sida loo xidhiiriyo, halkaas waa inay dib ugu ogaato. Haddaad ogeynna waad ogeyn. Wabi qaala xadathana baabu min fadaa'il ansaari radi Allahu tacala canhu, ansaar fadligeedu baab. Wabi qaala xadathana Isxaaq bn Ibrahim alxambaliyu wa Axmed bnu Cabdata walafdu liisxaaqa qaala waxay dhahdeen: akhbarnaa Sufyaanu can Camrin can Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxuu uhi: fiinaa nazalat, annagay nagu soo degtay, id hama daa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma, Banuu Salamata iyo wa Banuu Xaarita wa Jaabir bnu Cabdillah. Wamaa nuxibu, mana jeclin, annahaa iyadu lam tanzil, inayna soo degin. Waa liqowlillahi caza wajal, hadalku Ilahay yidhi: wallahu waliyuhuma, wallahu waliyuhuma baan ku jiraabu. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin wacabdiraxmaan bni Mahdiyin qaala xadathana Shucbatu can Qataadata can Nadr bni Anasin can Zayd bni Arqam qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi: allahuma kfir lilansaar, ansaar alla u dhaafiya, waliabnaa'i lansaari, ansaar wiilasheediya, wa abnaa'i abnaa'i lansaar, imise fac yuu rasuulku usii ducaynay. Wabi qaala xadathanii Yaxya bn Xabiibin qaala xadathana Khaalidun yacni ibn Alxaarith qaala xadathana Shucbatu bihada lisnaad. Wabi qaala xadathanii Abu Macnin Araqaashiyu qaala xadathana Cumar bnu Yunus qaala xadathana Cikramatu wahuwa bnu Camaar qaala xadathana Isxaaq wahuwa bnu Cabdillahi bn Abi Dalxa ana Anasan ba xadatha u sheekeeyey ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam istakfara lilansaar, ansaar dambi dhaaf inuu u dalbay. Qaala wuxuu yihi: waaxsibu, waxaan u maran, qaala inuu yidhi: walidaraariyi lansaar, ansaar caruurteeda iyo welimawaaliyi lansaari, ansaar mawaalideeda, laa ashuku fiihi, kamana shakinayo. Wabi qaala xadathanii Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bn Xarbin jamiican can ibni Culayata walafdu lizuhayrin qaala wuxuu yihi: xadathana Ismaaciilu can Cabdilcaziizi wahuwa bnu Suhaybin can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ra'aa sibyaana, nabigu ciyaal buu arkay iyo wa nisaa'an, haweenoo, muqbiliina min cursin, aroos ka soo qaabilay. Faqaala nabiyullahi wuxuu yidhi mumhilan xaaliya mid isu taagay. Faqaala wuxuu yidhi deedna: allaahuma antum idinku, allaahuma allah antum idinku min axabi nnaasi ilay, dadka kuwa agtii loogu jecel yahay baatiin. Allaahuma antum idinku min axabi nnaasi ilay, yacni alansaaru ujeeda. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana wabna Bashaarin jamiican can Gundari qaala wuxuu yidhi: qaala ibnu Muhana xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Hishaam bni Zaydin qaala samictu Anas bna Malikin yaquulu: jaa'at imra'atu min alansaari, ansaara u timid ilaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi: fakhalaa bihaa, wuu la gooni noqday rasuulu llahi sala allahu alay wasalam meel gaaro dadku ay arkayaan, khaliyadii caadigayd maa. Wa qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, inakum idinku la axabu nnaasi ilaya, dadka kuwaan ugu jeclahay tin alaaa maraat. Wabi qaala xadathanii Yaxya bnu Xabiibin qaala xadathana Khaalid bn Alxaarith xaa xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin qaala xadathana ibnu Idriis kilahuma can Shucbata bihada lisnaad. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana wa Maxamed bnu Bashaarin walafdu libni Muhana qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucba samictu Qataadatan maqlo yuxadiثu can Anas bni Malikin ka sheekayn ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: in alansaara, ansaar, karishi calooshaydi wey, wacaybati abaxadaydi wey, maxalu sirtaydi. Wa ina naasa, dadku, sayakhuruuna, way badan doonaan, wayaqiluuna, ansaara way yaraane, faqbaluu min muxsinihim, kooda wanaagsan ka aqbala, wacfuu can musii'ihim, kooda xumaan falana cafiye. Baabu fii khayri duuri lansaar, ansaar guryahoodi iyo junfooyinkooda kuwa ugu khayr badan radia allahu canhu. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin walafdu libni Muhana qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucba samictu Qataadatan maqlay yuxadiثu can Anas bni Malikin ka sheekayn can Abi Usaydin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: khayru duuri lansaar, ansaar junfooyinkeeda ka u khayr badan, Banu Najaari uma Banu Cabdilashari uma Banu Lxaarith ibn Lkhasraji uma Banu Saacidata wey. Wa fii kulli duuri lansaari, ansaar guryaheeda dhan khayrun baa ku sugan. Faqaala Sacdun wuxuu yihi: ma araa rasuul allah, uma arko sala allahu calayh wasalam ilaa qad fadala calayna, dad kaluu rasuulku naga fadila. Faqiila waxaa loo yidhi: qad fadalakum calaa kaiirin, idinkoo dad badan buu idinka fadila, imisa reer baan la sheegin. Wabi qaala isagu qoladan u dambaysay reer Bani Saaciduu ahaa, saddexda qole kalaa ka horeyse. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana qaala xadathana Abu Daawuud qaala xadathana Shubatu can Qataadata samictu Anasan baan maqlay yuxadiثu can Abi Usaydin ka sheekay alansaariyi can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa. Wabi qaala xadathana Qutaybata wabnu Rumxin can Layth bni Sacdin xaa waxadathana Qutaybatu qaala xadathana Cabdulcaziizi can ibni Muxamedin xaa وxadaثna ibn Muثنى وابن Abi Cumar qaala xadaثna Cabdulwahaabi Thaqafiyu kulluhum can Yaxya bn Abi Saciidin can Anasin can الnabiy sala allahu alayh wasalam bimil gayra anahu laa yadkuru, laakiin muuna ku sheegin fi lxadiidi qowla Sacdin, hadalkaa Sacad ee dad baana laga fadilay. Wabi qaala xadaثna Maxamed bnu Cabaadin wmaxamed bnu Mihran Araaziyu walafdu libni Cabaadin qaala xadaثna Xaatimu wahuwa bnu Ismaaciil can Cabdiraxmaan bni Xumaydin can Ibraahima bni Maxamed bni Talxata qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Usaydin baan maqlay khatiiban xaaliya mid khudbaynaya cinda bni Cutbata, ibni Cutba agti, Abu Usayd baa khudbaynay. Faqaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi baa yihi sala allahu calayh wasalam: khayru duuri ansaari, ansaar guryaheeda waxaa ugu khayr badan daaru Bani Najaari wa daaru Bani Cabdilashhal wa daaru Bani Cabdilxaari wa daaru Bani Alxaaris bni Alkhasraji wa daaru Bani Saacid.
Wallaahi baa dhaari, low kuntu haddaan ahay mu'hiran mid dooraya biha iyada axadan, la afartu waxaan doori lahaa biha iyada cashiirati, la aafartu biha cashiirati. Haddaan wax isdaba marin junfadaydan soo hormarin lahaa, laakiin junfadaydu wataa u dambaysa ee sidaan rasuulka uga maqlay un baan u sheegiy. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala akhbarana Almugiira ibnu Cabdiraxmaan can Abi Zinaadi qaala wuxuu yihi shahida Abu Salama, Abu Salama yaa xaadiro ka marakacay, la samica inuu maqlay Abaa Usaydin Ilansaariyi yashhadu isagoo ka marakici Abu Usayd ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: khayru duuri lansaari, ansaar guryaha inta u khayr badan, Banu Najaar, uma Banu Cabdilashari, uma Banu Lxaaris, uma Alkhazraj, uma Banu Saacida, wa fii kulli duuri lansaari se khayrun baa ku sugan. Qaala Abu Salamata wuxuu yihi, qaala Abu Usaydin baa wuxuu yihi: uttahamu miyaa la i tumaysan ana aniga calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka miyaa la igu tumaysan? Low kuntu haddaanay kaadiban mid been sheegi, la bada'tu biqowmi, reerkaygaan ka bilaabi lahaa bu Bani Saacidata ah. Wa balaga dalika, warkaasaa gaaray Sacd bna Cubaada, fawajada fii nafsi, naftiisa xoogaa yar carooda. Wa qaala wuxuu yihi: khullifnaa, waa nala gadaal mariyey, fakunaa waxaan ahaa annaga aakhira alarbac, afarta midda ugu hooseysa waa annaga. Asrijuu lii, ii koreeyo bui ximaari, dameerkayga hala ii raro, aati rasuulallahi baan u tegi sala allahu calayhi wasalam, ma geli kara meeshaa dambe. Wa kallamahu ibnu akhiih, wiiluu adeero ahaabaa la hadlay, Sahlun la odhan jiro. Faqaala wuxuu yihi: atadhabu, miyaa tegi, litarudda inaad herdisa calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam aclam, midka ugu cilmi badan isagaa eh, oo walaysa xasbuka, oo miyayna kugu filayn an takuuna inaad ahaato raabica arbacin, afar midka afreeya inaad ahaato? Farajaca wuu noqdo, wa qaala wuxuu yihi: allahu warasuulu aclam, walilahi iyo rasuulkaa og. Wa amara wuu amray biximaarihi, dameerkiisoo faxulla canhu, waa la furay. War iga dejiyo rarka, waxba isaaraa ninka. Waxaa loo baahan yahay dadka qaraabada inay isqabato. Ninka wiilka adeerka ahbaa qabto, war waxbaa ku saara, waxbaa jira, adeer fadhiisa, wuuna fadhiistay. Wabi qaala xadathana Camr bnu Caliy bni Baxrin qaala wuxuu yihi: xadathanii Abu Daawuud qaala xadathana Xarb bnu Shadaadin can Yaxya bni Abi Kathiirin qaala xadathanii Abu Salamata ana Aba Usaydin Alansaariy xadatha wuxuu sheekeeyey anahu samica rasuula allahi inuu maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaladu ilahi: khayru duuri lansaari aw amase khayru lansaari oo khayru duuri lansaari bimithli xadiidin fii dikri duuri, kaasuu la mid yahay sheegidda uu sheegay duurka iyo guryaha. Walam yadkur muna sheeginse qisata Sacd bni Cubaadata radi allahu canhu, qisadiisa muna ku dar. Wabi qaala xadathana Camru bn Naaqid wacabd bni Xumaydin qaala xadathana Yacquub wahuwa bnu Ibraahim bni Sacd qaala xadathana abi can Saalixin can Ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: qaala Abu Salamata wuxuu yihi wa Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin, labadaasi waxay dhaheen samica Abaa Hurayrata inay maqleen buu sheegay Ibnu Shihaab, yaquulu isagoo le Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi baa yihi sala allahu calayhi wasalam wa huwa fii majlisin cadiimin, meel weyn isagoo fadhiya oo min almuslimiina ka mid ah, rasuulku wuxuu yidhi: uxadiukum bikhayri duuri lansaar, ansaar guryaheeda ka u khayr badan baan idiin sheegay. Qaaluu waxay dhahaan: nacam yaa rasuul Allahi. Qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: banu Cabdil Ashhal weeye. Qaaluu waxay dhaheen: uma man yaa rasuul Allahi, yaa ku xiga? Qaala: uma Banu Najaar. Qaaluu waxay dhaheen: uma man yaa rasuul Allah? Qaala: uma Banu Lxaaris ibn Alkhasraj. Qaaluu waxay dhaheen: uma man yaa rasuul Allah? Qaala: uma Banu Saacid. Qaaluu waxay dhaheen: uma man yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yihi: uma fii kulli duuril ansaari khayrun baa ku sugan, inta kale israaciya. Faqaama Sacd bnu Cubaada taa kacay muqdaban xaaliya mid la carageliyo, faqaala wuxuu yihi: annaxnu annaga miyaa aakhirul arbaci, afartan u dambayn, xiina samaa rasuulullahi markuu magacaabay sala allahu calayhi wasalam daaran, dahrahooda markuu sheegna annaga u dambayn? Fa araada wuxuu doonayay kalaama rasuulillahi sala allahu alay wasallam, rasuulku inuu hadlo dib u noqdo. Faqaala lahu rijaalu, rag baa waxay u yidhahdeen min qowmi, qowmkiisa kamid, ijlis, fadhiiso, aatardaa miyaada raalli ku ahayn an samaa rasuulullah, rasuulku inuu magacaabay sala allahu calayhi wasalam daarakum, gurigiina iyo junfadiina, fil arbaci duuri, afartaa junfa inuu ku dhex sheegay, allatii taasoo samaa uu magacaabay. Faman taraka, dadku rasuulku ka tego oo falam yusame una magacaabinba akharu ka badan miman samaa dadku magacaabay. Fantaha Sacdu bnu Cubaadata uu ka haray can kalaami rasuulillahi sala allahu alay slam, halkaasuu ku fadhiistay. Allah subxana wa tacala.